بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. فصل في معجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bal fasalkani wuxuu fasal u yahay, imaamkuna uu si fiican uu soo ururiyey, iyadoo kollay dee aanu dhammayn bal aanu ku dhowaanay qayb ka mida un ay tahay, laakiin intaas si fiican buu soo doorto dee asaaniidoodu iyo marka la eego xagga quwada iyo aad buu soo doortay se in badan oo badan oo mucjisaadka rasuulka Ilaahay halkan kuma sugnee. Bal mucjisaadka rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Mucjizaat waa jamcu mucjizatin, oo waa lafdiga dee mufradkeedu waa mucjiza. Waxaana mucjiso la yidhaah waa arrin ama amar marka la eego sii caadadiiyo wixii la yaqaanay dee ka duwan ama khaariq lilcaada ay kaba cabiraan oo laakiin uu la socdo taxaddi, macnaa dadkii kale oo la leeyahay bal haddii dee aad wax isla haysaan iyadoo kale la kaalaya, oo bal waxyaalahan khawaariqdeed ee karaamada iyo waxyaalahaas ay ka mid tahay iyada taxaddi lama socdo. Ee mucjisadu waa arrin caadadii iyo dee sii la yaqaanay wax ka duwan oo la qariibsado ah uu lana socdo, oo waxa weeyaan taxaddi la leeyahay bal ciddii dee waxaas waxa weeyaan leh ma jirto iyo waan la iman karnaa wax lamida la kaalaya, taas baa mucjiso laba yidhaaha. Waxaanay ay ka dhigan tahay un dee waa umuuraha Ilaahay rusushiisa iyo ambiyadiisa ku xoogeeyey ee markaa uu soo diray ku xoogeeyo umuurta aan cidila iman karahayna uu iyaga uu ku karaameeyey ama ee mucjisada uu siiyey. Waa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala dee caddaynayo uun addoonkiisani waxan uu sheegayo inuu rasuul Ilaahay yahay, inuu run ku sheegayo, taasi ay run tahay. Taas ayay bal matalan markaa mucjisada ujeedadeeda ama macnaheeduba yahay. Bal haddaba mucjisaadkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aad bay uga badan yihiin. Kole kitaabkan aan wada haysanana wuxuu ku qabanayaa meesha najmada in mu'alafaad culimmadu ay ku khaas yeeleen hadday yihiin kuwii hore iyo kuwii dambaba ay jiraan oo kala duwan. A'imo kalena walow aanay mucjisada gaar u saarin, laakiin kutubtooda wixii ay kaga soo arooriyeen sida kitaabka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Aljawaab Saxiix Liman Badala Diin Almasiix iyo Ibnu Kathiir kitaabkiisan Albidaaya Wanihaaya ma taariikhdiisa, iyo Xaafidu Dahabi kitaabkiisan Taariikhda Islaamka qeybta siirada, iyo Xaafid Ibnu Xajar halkaa uu idiin tilmaamay mujalladka lixaada, iyo dee wax weyn bay kulansadeen oo mucjisaadkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo Saxiixa Bukhaari dee baab dhan oo calaamaatu nubuwo ah uu waxa weeyaan dhigtaybo. Kolley waa halkan uu xaafidna umuuraha kuba soo arooriyey. Kitaab nin mucaasir leeyahna waa idinku qoran tahay oo dee degi kartaan Mucjizaatulmustafayo inta badan adiladan iyo waxyaalahaasba waxa weeyaan u cinaayoodo u ihtimaama. Bal kutubta kolley way badan tahay. Kutubtaas siirada sida Almawaahib Alludniya Qastallaani leeyahay ama Qastullaani leeyahay oo kale, sharaxiisa Sarqaani, iyo dee adigu umuuro aada u badan ayaa jirta. Waxaana jira sheekh kolley mandiqada ahaa raxmatullaahi caleyh, reer Muqdisho ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Shaashi ama Suufi baa la odhanayay. Dee kolley qasaa'id baa inaga soo gaadhay manduumo uu leeyahay oo dheer oo uu mucjisaadkan ku nadmiyey, umuurahan halkan inoogu sugan iyo umuuro kaleba oo dee barhkoodna sanadkooda aanu xoog lahayn sida kuwa uu kaba tegay imaamku, iyo dee qayb fasalkii aynu hore ugaba soo baxnay ee rasuulka Ilaahay sifaadkiisii daahirka ahaa iyo shamaaishiisii ahaa, iyo qayb dambe oo tawasul iyo umuura uu kulaba yimi ayaa jira oo manduumo, laakiin dabcadan arkay waa dabco aada u radii ah oo waxyaalahaas kolley waxaana sharxay iyadana dabcadeedu ay aada u liidato. Bal sheekhayga Sheekh Axmed Bashiir raxmatullaahi caleyh magaaladan baabuu kuba sharxay, laakiin Muqdishoa lagu madbaceeyey 80-adii, se dabcada ayaa aada u radii ah, teebna waa lagu garaaco, markaasa akhdaadeed iyo aqlaadeedu badan tahay, oo midna Aniisatulcaashiqiin midna Nusatulmushtaaqiin baa magacoodu sharaxaya matniga kalabayo. Waa mucjisaadka rasuulka ilah waxyaalaha halkan ku arki doonaa nadmigiisa bay kuba yimaadeen iyo sharaxa sheekha.
Bal wuxuu yidhi haddaba lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa u sugnaaday mucjizaatun, mucjizaat daahiraatun muuqda, aada u muuqdaba, iyo waa aclaamun, waa jamcu calam, waa mucjiza waxyaalaha dee calaamo u ahayn inuu run sheegayuu nebi yahay eenu ruux caadi ahayn, oo mutadaahiraatun iyaguna iskaalmaysanayo, isu kaalmaynayo oo isxoogeynaya, oo tabluqu gaadhaysa uluufan kumayaal gaadhaysa. Wahiya mashhuuraatun, waxyaalahaas dee wuxuubaan ka tilmaamayaa buu leeyahay, way shuhrowday. Fa minha, waa mucjisadii ugu weyneyd, waxaa ka mid ah alqur'aanu, qur'aanka. Waayo mucjizaadkii rasuulka Ilaahay aad iyo aada u badnaa, dee waa mucjizaad warkeeduun aan haynay, aahaarteedii imaka aynaan hayn, ciddii markaa joogtayna ay aragtay laynoo soo naqliyey. Laakiin qur'aanku waa mucjisada mustamirada, gacmaheenna kuba sugan, la xafidsan yahay, aan aqriyayno, ku camalfalayno, waana taa daa'imka ilaa qiyaami saaca, ila qiyaami saaca lagaba gaadhayo. Icjaaskiisii markaa kuba sugnaa iyo taxadigii waqtigaa ku sugnaana waqti kastaba uu ku suganya, waa mucjisada mutajadidada ah oo dee mucjisaadkii rasuulka Ilaahay uguba weynayd, oo rusushii hore mucjisaadkooda iyadna waa akhbaarun bay inagu tahay, waxaan ka haynaa ma jirto. Rasuulka Ilaahayna mucjisaadkiisa in badanoo laynoo tirinaya waa akhbaartaas aan ognayn, laakiin inay kaba sugnaatay ciddii markaa joogtayna ay aragtay. Laakiin qur-aanka waa taa inaguna aan hayno, cidda inaga dambaysay iyo ciddii inaga horraysayba ay wada arkeen, icjaaskiisuna uu joogo. Oo markaa waa mucjisaadkiisa ta ugu weyne oo qur-aanka kalaamkii Ilaahay ah, alladii laa yaatiihi baatilun, waxa weeyaan baatil geesna aanu ugaba imanayn bayna yaday walaa min khalfi, soo odhan doono. Fa minha alqur'aan almucjisatu aldaahira ah, mucjisada muuqatee joogtana, ayada cid kastaaba ay dee aragtay, dee ilaa dadka inta adduunyadan dee ay noqonaysa nihaayadeeda laga gaadhayo jiraysana. Iyo wadalaalatu, dalaaladan dee xaqii dadka u tilmaamaysa, albaahira macnaha haalibada ah, xoogga leh, nuurka badan leh. Laftiga baahir oo kale macnaha halkan waa alqawiyatu almutawafiqa, intay xoog leedahay wax kastana ta ka qaalib ah ka kor noqotayoo waxaa la yidhaha daw-un baahir, macnaha markuu iftiinku aada u xoog leeyo indhihiiba aada mooddo inuu qaadayo ama taas. Waxaa kaloo dee la yidhaha najaaxun baahir, ciddii waa najaax iyo guul aada u muuqato, wixii kaloo dhanba qarisay ama kaga kor noqotay. Haddaba qur-aanku sifadiisu ay taa tahay ayaa mucjisaadkiisii ka mid ah. Laa ya'tii albaatilu, baatil aan u imanayn min bayni yaday xaggiisa hore walaa min khalfi xaggiisa dambe, waayo waa tansiilun min xakiimin xamiid, Ilaaha xakiimka shay kastaba meeshiisa dhigaya ee waxweyn ku habooye la mahadiyo ayaa soo dejiyuu kalaamkiisii yahay. Alladii qur-aankaasoo acjaza cajsi geliyey albulaqaa, dadkii bulaqaa waa jamcu baliiqi, waa dadkii fasaaxada badan lahaa, waqtigaasna fasaaxada aada u xooga badnayd, oo dadkan marka la eego dee shucarada, fusaxada, bulaqada iyo aad iyo aad u badnaayo, waa waxa ugu weyne loogu taxadiyeelaabaya. Sida waqtigaa Nebi Ciise oo kale Ilaahay siiyey inuu dad indhala-aan ku soo dhashay uu bogsiiyo, uu siiyey wax dhintay uu soo nooleeyo, adibadii waqtigaas kasta kuwa Yuunaan iyo dee waxyaalo dadku arkayeen inaan waxay samaynayaan lalaba iman karin ay markaa jireen ee xoog lahaayeen. Waqtigii Nebi Ciisena waa kaa suxaro dadku ay ka dambeeyeen ay jirto, dee aayad uu la yimi iyo mucjiso sixirkoodii baabiisay bay markaa ay garteen waxan inuu sixir kaba sarreeyo. Bal markaa hadda waqtigii rasuulka Ilaahay bulaqada iyo fusaxada iyo dadkaasaa badnaa. Dadkii haddaba noocaas ahaa ee bulaqada ah ayuu cajsi geliyo, macnaa inay suuradta ugu yar ee qur-aanka ka mida la yimaadaan ayaa inta loogu taxadiyey ayay la iman kari waayeen. Fii afsaxi alacsaari, acsaar kuwii ugu fasaaxo badnaa waqtigoodii. Waa acyaahum, acjaza iyo acyaa waa isla mid, oo waa cajsi geliyey qur-aankii oo an yaatuu inay la yimaadaan bisuuratin mithli, suurad laba mida, macnaa dee maraatib kol qur-aanka bixadiisin mithli. Bal haddii aanu kalaamkii Ilaahay ahayn oo Rabbi aanu soo dejino, uu Muxamed xaggiisa kala yimi ama cidisa aleedin meel kale uu ka soo bartay, dee dadkii fusaxadaabaa tina bal isagoo kale la kaalaya. Haddana waxaa loo soo gaadhay 10 suuradood oo isagoo kaleoo samaysateen la kaalaya. Markii dambena waa suurad isaga ka mid oo suuradta ugu yar oo qur-aankiia inay kalaamun maaha, fasaaxo gees way leedahay iyo balaaqadaas bay leedahay. Akhbaartii ummadihii hore ayaa ku sugan oo qeyb inaga ah.
Waxyaalaha soo socdaa warkiisii uu ku sugan yahay, axkaamteennii iyo umuurahaas iyo wixii aan ku dhaqmayn oo dhan waxa weeyaan ayaa kuba sugan. Bal haddaba suuradta ugu yaroo kulansanaysa umuurihii uu kulansaday la kaalayo, dee way kari waayeen. Taasoo kale waxla waxay way isku dayeen oo isku dayeenoo way ka caajiseenba. Walow istacaana bijamiici alkhalqi, wuu cajsi geliyey inay suurad la mida isaga ay la yimaadaan, xataa haba kaalmaysteen khalqigoo dhan. Qaala Allahu tacaala: qul in ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qul waxaad tidhaahaa lain ijtamacat, waa markii loogu taxadiye layidhi balka haddii aanu arrintani kalaam Ilaahay iyo xaqa aanay ahayn xag Ilaahay kaba yimi oo isagu Maxamed xaggiisa kala yimi, la kaalaya wax laba mida. Markaa Ilaahay baa yidhi bal waxaad tidhaha hadday dhacdaba inay kulmaan insi iyo jin ay isu tagaan, ay u kulmaan oo isugu tagaan calaa an yaatuu inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aani, qur'aankan oo kale ay laba yimaadaan, laa ya'tuuna bimithli, mid laba mida la iman maayaan. Horena ulama iman, dibna ulama imanayaan, oo fii kulli alacsaar walow kaana bacduhum, barhkood haba ahaado dahiira mid u kaalmaynaya libacdin, barhka kaloo taa ha isku caawinaya haba noqdeene, cid iyagu la iman karta isagoo kale ma jirto. Dee sidii baana ilaa waqtigan taxadigaas uu markaa u qaa'im yahay. Marka wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala: fataxadaahum bidalik. Taxadi waxa weeyaan dalabu lmucaarada la ydhaah, oo waxa weeyaan waa ciddii oo leeyahy bal waxaasoo kale la kaalay, oo waxaa haddaad doonayso ood leedahay imaka aad dee wax isla hayso isagoo kale ama waxaan oo kale bal la kaalay, oo qur'aankii baa la yidhi ama isaga mithli, isaga wax lamida, bal dee aayaad suurado kaba mida in waxa lamida suurata ugu yar la kaalaya layidhi, haddii aanu xaq ahayn xagga Ilaahay kaba yimo waxaa sheeganaysaan, ama sixri uu yahay ama shicir uu yahay ama kalaam dee asaadiirtii hore uu soo qortayba isagu uu yahay oo uu isagu xaggaa kalaba yimi ama uu barayo ruux cid kale uu kaba soo baranayo, bal la kaalaya dadkii fusaxada ee bulaqada abaabatiin. Haddaba taxadigu waa kaas, waa almucaarada, dalab almucaarada, macnaha qaalabahum wa dalaba mucaaradatahum bidalik maca takaaturum, iyagoo aada u badnaa, acsaar kala duwan joogay, wa fasaaxatihim iyo fasaaxadoodii ay jirto, ay dad fusaxo ahaayeen, iyo wa shiddati cadaawatihim, welibana inay rasuulka dee diintan iyo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo islaamkii guud ahaanba cadownimada ay u cadow yihiin ay aada u adkayd, oo dee iyagu hadday wuxuun isla hayaan dee iyada ina kamay joogsadeen oo may doorteen inay yidhaahaan waan la dagaalamaynaa, waan dilaynaa, waa saasoo kaleo ay markaa naftoodii iyo maalkoodii u huraan. Bal waxa weyaan xaqa horjoosigiisii hadday dee karayaan ay wax la yimaadiin, hadal baa kagaba filaa, kanoo kale la yimaadaan baa kuba filaayo. Bal iyadoo ay taasi jirta cadaawadooda badan, fasaaxadoodii, badnidoodii, taxadigan laleeyahay bal waxa weeye isagoo kale la kaalaya, suurata ugu yaroo lamida la kaalaya, ee wuxuunbay laba iman lahaayeenoo wa ilaa yowmina haada taxadiguna ilaa maalinteedan waa qaa'im. Bal marka waxa weeyaan akbaru mucjisati lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam waa mucjisat alqur'aan, waana mucjisada mustamirka. Wa ama almucjizaatu, mucjisaadka hayruhu aan qur'aanka ahayn, falaa yumkinu suurtagal ma aha xasra, waataa idhaan kumayaal bay gaadhaysaa. Wakhti kasta rasuulka Ilaahay mucjiso lagaba arkayay in la koobaa abadan weligeedba oo lasoo tira koobaa suurtagal maaha, liannaha kasiiratun jiddan, aad iyo aad bay uba badan tahay, wa mutajadidatun, had iyo goorna waa mid cusboonaanaysa oo mutasaayidatun, biiraysa oo kordhaysay. Walaakiin haddaba markaa lama koobi karo, waa taa aan leenahay xataa dee muu intii badnaydba maaha, waa qayb kaba miduu imaamku inoo soo khulaaseeye, waa iyada lama koobi kare e. Walaakin adkuru minha amhilatan, waxyaala tusaalooyin baan ka sheegaya, waxyaala tusaalooyin nuqdiya amhilo ayaan mucjisaadkaa ka sheegaya. Wadaalika haddaba maxaa kaba mida kan shiqaaq alqamar. Marka uu tirinayaa waxyaalo badan oo mid kasta sidii casharkii shalay aynu aragnay, haddii la isidhaaho dee mid kastaba gaar u saara oo ka hadla daliilkiisii, oo bal markaas isagii waxay xaqiiqadii sina inta la suureeyo daliilkiisiina laga hadlaa, kitaab dhan baa inoo soo bixilaaba intan. Waxaan dee tilmaamaynaa uun ama lafdiga un baan yar fasiraynaa, waayo haddii kale waa ayaamo ayaa umuurahan haddii la islaa mid mid ugaba hadlo, mid mid u soo qaato adiladeedii tatabuca Waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxaa ka mid ah inshiqaaqu lqamar, dayax oo kala dilaacay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, waataa qur-aanka kuba sugan. Intii uu rasuulka Ilaahay Maka joogayna way ahayd. Iyagaa markay dee taxadigii qur-aanka ay karina waayeen bay kolba waxay isleeyihiin bal ku cajsigeliya ayay laba yimaadeen oo yidhaaheen bal dee waxaweye samada dee waxay isleeyihiin dayaxaa samadaynima gaadhi karo sanne inkaas ayay yidhaaheen, balna tus isagoo dee waxa weeyaan kala dilaacay ama laba firqa nooga dhigo. Tiina axaadiidii saxiixa qur-aanka waa tan ku sugan, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Axaadiidta saxiixa halkaa ku timina way tacaduday. Bal markaa waqti Makana la joogay ahayd, waqti habeenay ahayd, aayaddaasna iyagaa ka dalbay. Iyagu waxay islaahayeen dee waa nama karaya, saasun ku cajsigeliya islahaayeen. Aayaddii baa Ilaahay subxaana wa tacaala tusay. Ilaah baana dee kala dilaaciye. Rasuulkii Ilaahay waa dalabkii iyo dee arrintan bay ahaydoo mucjisa isaga u ahayde. Bal markaas dayxi baa la arkay isagoo laba firqo oo halkii ay joogeen oo buuraha Maka mid kaba mid ay ag joogeen ayaa labadii qaybood ayaa buurta labadeedii dhinacba kaba muuqday, mid kasta xaggeedii samada ayuu kuba sugnaa. Bal taas bay ahayd, halkiisii kamuu soo dhaadhicin, halkiisiibuu ku sugnaa ee laakiin laba firqo iyo laba gobol buu noqday oo buurtii Xire ay ag joogeen. Dee markaa waqtigii malaa waqtiyada uu dhinaca uu kuba sugnaa u fuqaasoo buurtii labadeedii dhinac uu ka kala muuqday markaa labadii dayax ama dee laba isagoo taasa. Waana wax la arko xataa markiiba is yidhaaheen hadduu inagayna sarxay de waa kan Ilahay baa yidhi hadday arkaan aayad wan yaroo aayatan yaquulu hada sixrun mustamir, oo waa sixir daa'ima oo joogta ayay leeyihin ama mustamira, iyagu waa sixra yidhaaheen. Hadduu inagayna sixray dadka safaradii ma waxa weeyaan ma sixrayo, dadkii iyagana soo socotada ah way sheegeen inay iyaga uba muuqatee, laakiin taa kumay rumayn. Ee kolleyna waxaa iska jirta kutubta qasasta iyo waxyaala dhigta inay waxyaalo badan oo tasayudaad oon dee naska kuba sugnayn ay laba yimaadaan oo barhkood ay kaba soo dhigaan nin meel kale ka yimid dalabkii inay taasi ayadoo ciidan watay ay ka dhigaan si wuxuu dayixi soo dhaadhacayo, markaasoo uu dee isagiina laga maqlay isagoo rasuulka Ilaahay shahaadadii u qiraya. Waxyaalahaasi asal ma laha, laakiin waa isagoo ufuqiisii kuba sugan oo laba gobol kala noqday, xerana ay dhexdiisiiba kaba muuqatay, aayaddaas la arkay taas bay ahayd. Ama waxyaalaha kale ee kutubta qaarkood ee imanka waa kutub dadka waxaan filaya inaan jumhuurba lahayn iyo cidda lacatee baryaha hore kutubta qisastiyo waxyaala kuma soo aroori jiray. Waa umuuro dee aynaan meelaha kutub wax laga qaato aanay kuwaasi ahayn. Bal inshiqaaqu waa kaa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Wa nabcu lmaai min bayni asaabici, arrinkani uu tacatuday, waana wax qariiba oo rasuulka Ilaahay farihiisa dhexdooda ayaa biyo ka soo baxeen. Wax maalin keliya dhacay maaha iyo laba, waqtiyo kala duwan buu dhaco la arkay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh arta iyadoo biyo loo baahday, bal awqaadaha qaarkood iyagoo biyo loo baahday oo weysa loo baahdo, weysana may jirin wax lagu weysaystaa. Rasuulka Ilaahay weel yaroo kooban oo biyo ay ku jiraan inta loo keenay uu farihiisii intuu sidaa u dhexgeliyey, ilo biyo ay ka soo baxeenoo dad aada u fara badnaa, 80-na kaba badnaa lagu wada weysaystay. Bal taasi way dhacday. Dee tagsiirulmaana iyadoonay faraaba ahayn, dee ceel uu ama candhuuf kuba tufay ama leebkiisii la geliyo soo buuxsamay iyo way jireenoo arrinkan tagsiirulmaa iyo nabculmaa min bayni asaabicihi waa wax tacaduday. Culimmada qaarkood yidhaahaan Nebi Muuse mucjisadiisaas ahayd inuu dhagaxintu ul ku dhuftay 12 ilood ay kaba soo boodeen, waxa ka sii xeel dheer farahan oy biyo ka soo baxaan. Sababto waa wax dee la og yahay oo webiyada badankood iyo iluu buuro dhexdood bay ka soo baxaan, dhagax bay ka soo baxaan oo taasi waxbay ahayd. Laakiin dhagaxa meesha iska yaalla biyo aan jirin baa markuu ushii ku dhuftay Ilaahay amarkiibay biyahaasi ka soo boodeen. Laakiin biyo hilib iyo laf iyo dhiig dhexdii ka soo baxaya wax machuuda may ahayn, wax la arkay may ahaynbo. Tan baa bal markaas taasi waxa weyan kaba sii xeel dheer mucjisada Nebi Muuse ee bal waa mucjiso tacaduday mucjisada rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Wa takhiirulmaa laba u kala qaaday, biyo faraa ka soo baxa, waayo waqaa'ic kala duwan wayo axaadiida saxiixa inooguba sugan. Takhiirulmaa iyadna marar kala duwan dhacday, kaba mid ahayd markii iyagoo 1400 ama 500 Xudaybiya ceelkeedii la yimi sanadii lixaad marka ay soo cumraysteen, laakiin Quraysh ay diiday inay beydka ay galaan ay u diiday, ayaa ceel meesha ku yaallaa markiibaa la faaruqiyey.
Dadkiina gaadiidkoodii bay wataan kuwii ay fuushanaayeen, hadyi loo waday oo rasuulka Ilaahay wado xaramka in la doonayo lagu qalay way wateen, iyagoo kun iyo dhowr boqola, 400 ama 500 waa jiray. Waxaa lagu soo dhacay biyo la'aanoo rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ceelkii dul yimi, Ilaahay buu baryey. Markaasaa ceelkii markiiba intuu soo buuxsamay ayuu gaadiidkoodii iyo iyagii intay ka dhergeen ay wax kastaba kaba dhaansadeenna. Bal taasi wahayd. Waqtiyo kalena way dhacday taasi oo takhiirulmaa rasuulka Ilaahay waa wax iyadana mucjiso inoo sugan oo ka soo noqnoqotay. Wadacaam, dacaamna waa taasoo iyaduna waa awqaada, intuba waa xadiidta saxiixa. Dacaam waxaaba inoogu filan mid ahaan maalintii Khandaq ee godka la qodayay oo ciidankii muslimiintuna ay dee ku hawshoonaayeen ciidankan kale intaanu iman ee axsaabtahayd in bal godka horta Madiine intii laga soo geli kari lahaa lagu wareejiyo. Oo aan soo naqlinay markii uu shalay lahaa dhagax buu calooshiisa ku xidhay, markaa lama hooyanahayne, iyadoo taasaba in rasuulka Ilaahay uu waxa weeyaan cunto la'aan calooshiisa dhagax uguba xidhay. Jaabir oo gurigiisii tagay markuu rasuulka Ilaahay xaaladiisa arkay ayaa haweeneyda waxay haysay saac, waa intaan sakaatulfidriga u bixino oo waxaan 3 kiilo dhammayn intaasaa la helay gurigii laga helay iyo xar yaroo jirtay kiibuu tiina uu qalay saaciina wuxuu yidhi bal dee inta waxa weeyaan heed baabay ahayd baa taase inta la tumo si loo dubo. Rasuulka Ilaahay buu u tegey, iyaduna waxay tidhi un rasuulka Ilaahay saddex ruux hadday yimaadaan ama dhowr ruux dee way waxbay u tari, laakiin hadday dad ka badan yimaadaan dee waxba u tarayso, inaguna waan fadeexoobayna, waaba dardaarankeedii. Markuu rasuulka Ilaahay la faqay ee uu yidhi bal adiyo midharhkaaleya wax yar baanu samaynay intaase, ayuu yidhi markuu weydiiyey rasuulka Ilaahay uu dhawaaqay yaa ahla alkhandaqi xayahala fa ina Jaabiran qad sanaca su'ran lakum. Way reer Khandaqow ka soo kaca, Jaabir baa casuumadii idiin sameeyey cunto. 1000 in ka badan baa yimi, weelkii yaraa ayaa wada deeqay, waa laga wada dhergay, bal uu hadhay wax dadkii kalena la gaadhsiiyo. Maaha taasuun kolley iyaduna Tabuk bay ka dhacdo, meelo kale kaba dhacday. Ee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay waa arrin iyadna mucjizaadkiisii badnaayee marar kala duwan ka dhacay ahaa takhiiru dacaam, cunto yaroo kooban oo laba ruux ama saddex ruux deeqi lahayd oo dee kumayaal ama dee taas deeqday. Wa tasbiixu dacaami, cuntada oo tasbiixsata, waa weelkii laga cunayay wax ayaa tasbiix laga maqlayay, waa taas iyadna axaadiisay nooguba timi. Waxaniin iljidci waa tiir jirid beri horeba la soo gooyey oo aan dee qoyanaynba masjidka dhinaciisa ama halkaa dee halkan uu dadka kuba tukinayo dhinaciisa ku taalay, oo rasuulka Ilaahay mimbar muu markaa hore lahayno uu istaagi jiray una uu iyada cuskan jiray markaa ama u tiirsan jiray markaa uu khudbaynayo, ayaa markii dambe mimbarka la sameeyey uu rasuulka Ilaahay ka durkay ayaa waxa laga maqlay jidcigii, waa dadkii meesha joogay ay kaba maqleen xaniin ama sawd, sawdkaa neefgeela sawdkii oo kale ah, waa dikrigii ka durkay oy u ooyeyso, taas baa laga maqlay. Waa xaniin. Iyadna axaadiisu waa inoo saxiix ilaa rasuulka Ilaahay markii dambe yimi uu gacantiisii duldhigay oo dee markaa sawdkii sii yaraanaya sida ilmo yaroo aamusayo, markaa intuu sii aamusayo weli dee oohintiisa ay ku sii jirto, codkii kolba sii gaabanayo, saasoo kale uu noqday. Taasna waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wain yakun khaadaba alamwaata Ciisa fa ina aljidca qad xanna lahu waataa bruci oo dee wa tasliim alxajari, dhagax salaamtii saxiixa Muslim baa ku sugan, inii la acrifu xajaran bimakata kaana yusalimu calaya, waxaan garanayaa dhagaxi salaami jiray, waa dhagax rasuulka Ilahi markuu soo maray ilaa asalaamu calayka yaa rasuul Allah, makana way ahayd. Bal waxa weeye waa isna waa xadiidka inoo saxiixa. Wa takliimi diraaci almasmuumati, dhudhun sumaysnaa oo la hadlay, waa tii aynu shalay taas soo maray. Haweeneydii yahuudiyad ahayd markay soo sumaysay ee rasuulkii Ilaahay yidhi diraacani wuxuu ii sheegayaa inuu sumaysay iyo ka joogsada ha cunina, taasoo kale. Wamashi shajarati ilayh, geed xaggiisa u soo dhaqaaqay. Waijtimaaci shajaratayni, laba geed kulankood, almutabaacidatayni, markii hore kala durugsanaa oo kulmay oo isu tegey, iyo wa rujuucihimaa, laabankooda, ilaa makaanayhimaa, meeshoodii ay ku laabmeen. Imaamku saan sheegaya waa inoo soo koobkoobaya umuurihiina, dee haddaan isdhaaho bal yar dabagala waxay noqonaysaaba in casharkii baan soconayne. Arrinkan wuxuu sheegayaa xadiid saxiixa Muslim ku sugan, waa aakhirkiisa kolley xadiid dheeroo Markuu ahaaday axaadiid kala duwan uu kulansaday arqaam dhowra xadiidkii keliha yeeshay. Haddaad Saxiixa Muslim u laabmaysaana waa xadiid, waa dhammaadka kitaabka 3012 xadiidkaas weeye. Waayo waxaa ka horeeya iyadoo xadiid Jaabirta 11 iyo taas iyo Cubaat bnu Saamit, waa Cubaat bnu Lwaliid ibnu Cubaat ibnu Saamit, taas xadiidku warinayo arqaam leh, sababta waxyaalihii kulansa dheeraaba xadiid dheera uu kulansaday. Xadiidkaas baa waxaa kuba yimi Rasuulka Ilaahay safarna way ahaayeen inuu u baxay si uu xaajadiisii usoo guto. Kaniifyo waxaas waaba safarbe, bal magaalo aqaladooda waqtigaa kaniifyaba lahayn. Bal markaasa markuu u baxay meeshii waadigayd buu joogo, Rasuulkii Ilaahay baa waxa uu waayey wuxuu dee isku asturo isha dadka kaba qariya, dadkiina uu kasoo dhex baxay, Jaabirna uu soo raacay, biyuu u siday. Markaa wuxuu meel uu ama fooda saaro ama geeda ama wuxubuu waayey saas. Markii dambe wuxuu arkay laba geedoo waadiga ama dooxaa dhinaciisii kuba sugnaa ayuu arkay. Xadiidkuna waa taa raqamkiisa aan diin tilmaamay, alfaadiisa waan soo koobaya. Rasuulka Ilaahay baa labada geedna iskumay olo way kala durugsanaayeen. Mid buu u kacayoo laan buu qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi markuu laantii qabtay, inqaadii calaya biidni illaah, ee raac iyo hoggaansan Ilaahay idankii. Geedkii unbaa soo dhaqaaqay, waa wadaa. Markaasuu geedkii kale fanqaadat macahu, geedkii kaleu soo gaadhay, iyadna laan buu qabtay, uu ku yidhi iyadna saa inqaadat calaya biidni illaah. Markuu halkaa iyagii isuba keenay Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayuu yidhi ilta'imaa calaya biidni illah, inuu dee asur isku dhega isqabsaday Ilaahay idankii, Ilaahay idankiin weeye umuurahan ee Rasuulka Ilaahay ficilkiisa maaha. Ilta'imaa calaya biidni illaah, falta'amata, way isku dhegeen. Rasuulka Ilaahay xaajadiisii meel asturan bay noqotay oo xaajadiisiibuu ku gutay. Jaabir ayaa markuu arrinta arkay buu dib u cararay, dib buu u cararay, meel buu fadhiistayoo markaasaa show dee fikir baa galay iyo umuurahan iyo dee waa mucjise aad iyo aad u weyn. Wuxun baabu arkay Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh agtiisa joogo, labadii geedna u arko isagoo mid kasta abaalkiisii ku sugan yihi. Way noqdeenoo mid kasta abaalkiisii ayuu kuwa noqday. Xadiidka Saxiixa Muslim waaba taa tu sheegaya imaamku raximah llahu tacaala. Wamashi shajarati ilayh waijtimaaca shajaratayn. Sheekhuna alxamdulilah aad buu ikhtiyaar badan u sameeyo. Dee imaka umuuro sanadkoodu daciif iyo ama sida dee inay bahashan dabigu uu salaamay iyo Ghazaal ay salaamtay iyo waxyaalahaasoo axaadiiseeda kutubtaa ku soo aroora, axaadiistoodna dariiqooda daciifu kuma sugayay, intii muu soo dhigan. Waa umuuro aan ognahay wixii inuu inoo wada sugayahay san u soo ururiyeen. Muxuu yihi marka wadaruuri shaati alxaa'ili waa inshiqaaq alqamartii baan kaaf baa ku sugnayd, way jarnaydaan iska wada raaciyeen tan oo kale. Neef adhi oon dee aan marna aan dhalinba oo xaa'ila oo dararay, ay candhadiisii kaba buuxsameen. Daruur daalku uu fadxisan yahay, dee idinma xarakaysna, ra'dana waan daminaynaa, waana masder soo koley kamaa qaalahu sheekhii raximah llahu tacaala sheekh, oo waxaa la yidhaha darat ishaatu wanaxwuha daruuran saala labanuha min darciha bikatra, cibaaradii Sheekh Axmed Shira. Macnaa waxa weeye haddii la yidhaha darat ishana waa la odhanaya darat alcayn iyo darat markaa ashaat iyo waxaa wixii laba mid ahaa darat. Markaa daran iyo daaran iyo daruuran intuba way u timaadaaye, bal daruuranna markaan masdarkii kaba dhigno macnuhu waa saala labanuhaa min darciha bika, caanaha wax badan baa kaba yimi. Macnuhuna alxaa'ilna waxa ay tahay saa xagga hoose uu idiin dhigtay, waa tii dee aan muddaba aan iyadu rimin oo wax caana aan lahayn, dee caanamaba laha, taas baa adigu xaa'il lagu magacaaba. Hiya alatii lam taxmil mutlaqan aw ishaatu alqadiimatu laban, oo cibaaradii nusat lmushtaaqiin. Bal waxa weeye waa shaatada aan ama riminba, dee waxaan riminna caanama yeelanayo, ama dee beryaha hore ay caano uguba dambeeyeen taas oo kolay. Tanna waa umuuro yar tacaduday. Waxaaba kaba mid ahayd markii hijiradii Rasuulka Ilaahi iyo Abubakrin iyo ay socdeen, Caamir ibnu Fuhayrana waa laba socday. Intaanay Madiine gaadhin haweeney bay dhexda kusii mareen, Ummu Macbad la yidhaha, Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadkii sifeeyey ee tilmaamay ahayd. Wax alla waa dhulkuna waa abaaraysnaa, waxna may hayn dee marka ay ku martigeliso. Markaasaa Rasuulka Ilaahay ku yidhiba neefkan adhiya waa neef adhiyo adhigii ka hadhay, weydnibu uga hadhayba, iska dacaano uu yeeshee oo lama sii daynoo xoolihii muu raacin. May idmaysaa inaan liso oo haabay tiri.
Haddaad caano ka helayso. Markii uu salaaxay ayuunbay candhadii buuxsantay, weelalkiibuu kaga buuxiyey inaan neef adhiya lagaba lisin, oo rasuulka Ilaahay wax ka cabay oo Abubakar oo Camar bnu Fuhayr oo haweeneydii, bal iyagoo weel buuxana uu ugaba tegey. Bal taasoo kale in waxaaba kaba miday saxaabiga Cabdillaahi bni Mascuud, sababtii uu kuba islaamay. Saxaabi nin buu ahaa reer Hudayl ah, in Makana joogay, dee kollay adhi xoolana u raaci jiray, nin Qurayshuu xoolo ula joogay. Rasuulka Ilaahay Abubakar iyabaa maalin soo maray isagoo adhigii la joogo, wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, adhigaaga wax caanali ma ku jiraanoo irmaan?" Markaasuu yidhi: "Haaye, laakiin anugu waxaan haya anaa mu'taman, dee ammaanaan hayaa oo cid kalea xoolahan leh, markaa dee ammaano kale haddaan haya idinma lisi kara weeye." Intuu ku yidhi: "Neef aan dee waxa weeyaan aan waxweyn wanba saarani ma ku jira? Waa neef aan dee riminba." Haa buu tii buu la keeno, intuu gacantiisii mariyey ayuunbay neefkii intuu dararay ayuu caano intoodiiba ay wada cabeen kaba lisayoo mar danbuu u yimi saxaabigii Cabdilaahi bni Mascuud, ee inuu wax yidhina waa arkayey, rabbigii baryey. Markaasuu yihi: "Kalaamkii maalinta aad tidhi bal ibar." Oo rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: "Innaka qulaamun qulayimun mucallam." Bal markaa taasna way ahayd oo bal waa umuuro iyaduna inoo soo noqnoqday dheen. Waraduu celintiisii cayna Qataata bni Nucmaani, Qataata bni Nucmaan uu celiyey, haddaan iska goosanno nimanka mubtada kaba dhigano, ayaa min mucjisaatihi radduhu cayna Qataadata bni Nucmaan bacda an nadarat, waa intay soo dhacday dabadeed, wa saarat ay aatay fii yadii, gacantaabuu ku siday, ilaa makaaniha, meeshii yadiibuu ku celiyey. Falam takun may ahayn tucrafu bacda dalika, intaa dabadeed mid laga garto, ishiisii kale lagamaba garanahayn. Tanna muxuu ishaarayaa? Saxaabigan Qataadatu bnu Nucmaan dadkii dagaalkii Uxud kuba jiray buu ahaa. Uxud isagoo dagaalamayay wax ku dhaceen ishiisii ama seefo ishiibaa ka soo dhacday. Rasuulka Ilaahay buu ula yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa ishiiba soo dhacday. Rasuulka Ilaahay baa qaado, ishiibuu halkeedii ku celiyey, sideedii bay noqotay, wax ka dhinmayna mau jirin, bal tii kalena lagama garanayn, tii kalena lagama garanahayn. Waa mucjisa rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh badnaa kaba mida. Waxaa jirta in Cumar bn Cabdicasiis mala waqtigii khilaafadiisii oo dee wufuuddu had iyo goor dadka madaxda way u imanayeen, isagu yaanu kuba raaginba. Waxa uu yimi nin uu isagu awow u ahaa ama Qataat bnu Nucmaan dadkiisii nasrigiisii kaba mid ahaa. Riwaayadka qaarkood waxaa la yidhaha sida dee laba ninoo kalena way la soo galeenoo u weydiiyoy maxaa ahaydeenoo, midkood dee labadii kale waxay sheegteen aabayaashood ay leeyihiin inay mas'uuliyiin ahaayeen, xil hayeen ama xisbada Dimashqi midkood uu hayeen, midna dee saasoo kale wilaayaad, waa umuur adduunyo, waa iskaga jeestay. Ninkaas buu ku yidhi: "Adigu kumaa tahay oo man anta?" Markaasaa muxuu yidhi irtijaal ahaan: "Ana bnu aladii salat cala alkhadi caynuhu faruddat bikafi lmustafaa axsana araddi facaadat kamaa kaanat liawali xaaliha fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa khadi." Oo wuxuu yidhi: "Anugu waxaan ahay kii ishiisu ay ku soo dhacday khad dhabankiise rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba celiyay, seedii hore kuba noqotay." Markaasaa wuxuu yidhi, markii dambe si fiicanna waa u xidhiidhiyey isage, muxuu yidhi tilkalma beyt shahiira waa laga yaabaa hadda aynu inshaadnahay: "Tilka almakaarimu laa qacbaani min labanin shiiba bimaain facaada bacdu abwaal." Sharaf haddii la doonayo waa taa ragga hore dee aabbahay waa madaxa iyo taasi maaha sharaf, waa arrin adduunyo. Ee waxa weeyaan makaarimtu iyo sharaftu waa tan e maaha laa qacbaani min laban, laba hadhuub oo caano ahoo dee laga yaabaa ruux dee inuu kuba faano aabihii inuu dadka ku sooriyeyn jiro bixin jirayoo shiiba bimaain facaada bacdu abwaal, inta biyo lagu daray berri markaa waqti dabadeedba kaadi u noqday. Taasi sharaf maaha iyo wax lagu faanee, sharafi waa taas weeye. Arrintaasoo waa Cumar bn Cabdilcasiis kalaamkiia: "Tilka almakaarimu laa qacbaani min labanin shiiba bimaain facaada bacdu abwaala." Isha taas bay haddaba wataflu fii cayni Caliyin wakaana arbada, isna xadiidkii saxiixa inooguba sugnaa weeye, malaayin badan idin ka mida aragtaan rasuulka Ilaahay tufitaankiisii Cali ishiisii isagoo bakooraysan oonu indhiiba kala qaadi karahayn uu ku tufay ee fa bari'a bisaacatihi, markiiba uu bogsaday. Iyadna waa xadiidkii saxiixa markii Khaybar iyadoo maalin iyo laba iyo la dagaalamay oo aan xusuuntoodii lagu guulaysan nimankii yahuudeed in la galo aan lagu guulaysan, ayaa habeenkii rasuulka Ilaahay yidhi: "Berri waxaan calanka u dhiibi doonaa oo macnaha ciidanka qaa'id u noqon doono oo dee horgeli doono qaa'idkood calankii siday Nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel iyo Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecelyihiin. Saxaabadiiba habeenkii oo dhan ka faalloonaysay. Nin kasta wuxuu islahaa alla beriya hadduu kuu dhiibo, dee waxa weyaan si waxay u doonayeenna waa nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Markii waagu baryaa la isugu yimi rasuulka Ilaahay agtii, ragga qaarkood dee madaxay taagayeenoo way isdheeraynayeen si uu rasuulka Ilaahay bal u arko isaga uguba yeedho. Cumar ibnulkhadaab baa lasoo naqliyey inuu yidhiba imaaro maalintaasunbaan iyo madaxtinimo weligay maalintaasaan jeclaaday. Rasuulka Ilaahay baa markaa yidhi Cali meesh mana joogo. Markaasaa la yidhi huwa yashku caynay, indhaha xanuunayo. Markaa meeshiiba mabuu iman, indhaha ayaa xanuunaya. Markuu taa yidhi ayuu yihi keenoo, iyadoo gacanta la wado Salamatu bnulkociyo ayay keeneenoo rasuulka Ilaahay baa ku tufay, markiiba fay buu noqday, markiiba calankuu qaadayoo dee waa kii markii dambeba fatxigii dhacay isagii markuu calankii qaaday iyaga xusuuntoodii la galay. Bal markaa taas bay xadiiskuna waa saxiixta inoogu sugan. Fabari'a min saacati wamasxi rijla Cabdillaahi bni Catiikin fabara'at fi lxaal. Saxaabi kaleoo ansaareed weeye Cabdillaahi bni Catiik, oo waxaan filaya kuwii waa ninkii Aburaafic markii la dilayay nimankii ugu tegay gurigiisii ee kusoo dilay ninkaa dhibta badnaa ee dee kadeedka badnaa, Aburaafic la odhanayay yahuudiga ahaa, ayaa markii uu ka soo dhaadhacaya oo ninkii gudaha uu galay, dadka kale dabaday joogeen, iyadoo dee markaa xisnigiina uu si uun kuba galay aqalkii galay. Markii dambe show waanu yar indhadaraayo, iyadoo meel sarena uu ka soo dhaadhacayay buu mooday inuu dhulkii gaadhay oo adugu show dhulkiina waa ka yar durugsanaayo, lugta dee jabtayba. Markii dambe ayay dee dadkii way soo socdeen, markay ogaadeen ninkii ilaa waa berigii ay sugayeen ay maqleen ninkii inuu dhintay. Rasuulka Ilaahay markii uu yimi, rasuulka Ilaahay lugtiisii uu ku tufay, markiiba way bogsato, xanuun dambe iyo wax dambe ma yeelan. Wa ikhbaarihi ama wa ikhbaarihi wa ka ikhbaarihi wey warramitaankiisii rasuulka Ilaahay kuba warramay weeye bimasaarici almushrikiina yowma Badrin, meelihii dadkii gaalada ahaa madaxdoodii weliba lagu dilayey iyo mid kasta halkii la jiifinayey ayuu sii sheegay. Oo muxuu yidhi? Haadaa masracu fulaan. Waa subaxdii, habeenkii baa la joogaa, waa kanoo dagaalkii weli ma bilaabmin, waa sidaa dee raggii baa socdana Quraysh madaxdooda Abujahl iyo amhaashi. Markaasuu meela ayuu tilmaamuu yidhaha halkani waa halkii hebel la dhigayey, halkani waa halkii hebel la dhigayey, halkii hebel la dhigayey, nina halkii kama durkin, mid kasta halkii baa lagu dilay. Haadaa masracu fulaanin falam yacduu, kale aliftii malaa faariqadeed baa ka dhacsan, may dhaafin oo nina ma dhaafin masaarica meelihii uu rasuulka Ilaahay tilmaamay lagu dilayay. Waa ka ikhbaarihi warramitaankiisii uu kuba warramay weeye biqatli Ubay bni Khalaf, Ubay ibnu Khalaf inuu dili doono. Bal mala Maka intii la joogay maalin uu ku hanjabay oo yidhi faraska uu calfinayo kanaan kugu dili doonaa, ayuu yidhi anaa ku dili doonaa, anaa ku dili doonaa ayuu ku yidhi. Uxud ayaa waxaa dhacay walaalkii Umayat bnu Khalafna inay dilayaan, rasuulka Ilaahay uu sheego dee saxaabadaa dishay in Ubay Beder baa lagu dilay, kani waa Uxude. Markii Beder la yimi ee muslimiintiina markii dambe dhinacii dagaalkii isrogay, muslimiintiiba laga qaalib noqday oo rasuulkii Ilaahay koox yaroo koobani ay meel kuba hadheen, in yaroo kooban oo kolbaaba dee ay ahaayeen gebigoodu malaa 11, sagaal ansaaroo sagaalkiiba kolba dee sii mid u hadhaye la wada dilay, isagiyo laba ay markaa meel baaqi kuba noqdeen, ayaa wuxuu yidhahaa ayna Muxamed laa najawtu in naja. Rasuulka Ilaahina waa kaasii sheegay, isna waa ogaaba. Markaasaa dee markuu soo dhawaado yidhi u baneeya, isagoo intuu xerb qaatay ayuu meel diriciisu ka kala durugsanaabuu kaga dhuftayoo waa noqday, dhexdii ayuu kuba dhintayoo. Bal dadkaaba lahaa war nabar weyn ma qabtida, maxaad la tahaysad la cabaadaysaayo, hadduu candhuuf igu tufo wii dili lahaa buu yidhiba, hadduu candhuuf igu tufo waa dili lahaa. Waa taa hore. Bal rasuulka Ilaahay dee sidii baana u dhacday. Rasuulka Ilaahay wuxuu gacantiisa ku dilayna dagaaladii isagun baa jira, cid kale gacanta kumuu dilin. Wa ikhbaari wa ka ikhbaari warramitaankiisii uu ku warramay weeye bianna daa'ifatan koox min ummati ummadiisa ka midi yaqsuuna albaxra inay iyagoo duulaya oo jihaad u socday liiclaa'i kalimatillaahi badda ay mari doonaan iyagoo doonya wata wey. Wa anna Umma Xaraamin, haweeneyda Ummu Xaraam laydhaah, minhum inay iyaga kaba mid tahay. Fa kaana kadalik, saasay arrintu u dhacday. Tanna waa xadiidkaa saxiixa inooguba sugan. Rasuulka Ilaah Ummu Xaraam waa Ummu Sulaym walaasheed, markaa guryahoodana waa soo siyaaran jiray. Walaalkooda Anas ibnu Nadrina dee maciisa ama Xaraam ibnu Milxaan baan u jeedaa, isaga oo diray baaba la dilaye, waa kollay qoysuu xidhiidhin jiray. Isagoo maalin yar seexday gurigeedii ayuu soo toosay isagoo qoslayo. Markaasay weydiisay waxa rasuulka Ilaahay ka qoslinayo. Wuxuu hi waxa lay bandhigay.
Dad ummadayda kaba mida oo badda maraya iyagoo dee u socda jihaad uba socda. Markaasay tidhi Ilaahay ii bari, Cubaadat ibnu Saamit baa qabee, Ilaahay ii bari inuu igu daro. Rasuulka Ilaahay baa yidhi anti minhum, kuwaasaad ka mid tahay. Markaasuu haddana seexdo, waa ka haddana sidoo kale ayuu isagoo qoslaya soo toosuu leeyay waxaa lay bandhigay dad ummadayda ka midoo yarkabuuna sabaja hada albaxr. Markiina waxay tidhi Ilaahay ii weydii inuu iga mid dhigo, anti min alawaliin, kuwa horaad ku jirtaa buu idhi. Waqtigii Mucaawiya, waa waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan bay ahayd, ayaaba dee iyadoo Mucaawiya markaa isna Shaam uu kaba ahaa, ayaa iyagoo Qubrus iyo xaggeeda u baxay bay Cubaadat ibnu Saamitna uu la socday bay raacday. Markaa Mucaawiya waa amiirka Shaam buu ahaa. Dee markii dambe ay kaba soo noqdeenna ee duulimaadkii laga soo noqday ayay daabadeedii ka dhacday, halkaasay kuba dhimatay saxaabiyadan. Oo waa kaa rasuulka Ilaahay baa sii sheegay dadkii badda maraya inay iyadna ku jirtoy ka mid tahay, weliba kuwo kaloo ka dambeeyey iyadu dee waqti dambe markaas iyagu tegey oo waqtigii Mucaawiya markii dambe isagu amiir almu'miniin ahaa, malaa 50kii hijrada iyo tani waa kolley 89 waqtiyadaa hore ahayd, 30kii intaanay buuxsamin hijradu. Kuwaasna waa kanoo adugu kuwa horaad ka mid ahayd buu idho. Waqtigaas iyadoo markii dambe mabay soo noqonbe meelahaasay daabadeedii intay kaba dhacday ku dhimateen. Fa kaana kadalika, arrinkuna saasoo ah biannahu yuftaxu calaa ummatii. Waxaa rasuulka Ilaahay dee xadiidku saxiixa Muslim buu ku sugan yahay isagoo xadiid Thawbaan ah, ummadiisa in loo furi doono maa zuwiya lahu, wixii la tusay loo soo ururiyey ee min mashaariqi alardi wa maqaaribiha, dhulka baryadiisa iyo galbeedadiisa. Macnaa rasuulka Ilaahay baa intuu yidhi waxaa lay tusay dhulka lai soo ururiyey aqdaarteedii oo dhanoo waa lay tusayoo mulkiga ummadayna uu gaari doonaa intaa lay tusoo dhan. Dee kolleyna haddaanu hore taasi u wada dhicina, wasayakuunu dalika biamri illaahi subxaana. Wa bianna kunuusa Kisra, ninka boqorkii reer Faaris weeye Kisra, kansiyadiisi iyo xoolihii ay kaydinayeen tunfiquhaa inay bixin doonto oy nafaqayn doonto ummatu ummadiisu fii sabiili illaahi casa wajal. Iyo dee waxaweyaan Qaysarba rasuulka Ilaahay baaba yidhi dee kuwaas Kisra iyo Qaysarba kunuustooda iyo waxa ay kayd iyo xoolo ay haystaan waxaa lagu bixin doonaa fii sabiil, waa la qabsan doonaa weeye, muslimiintaa la wareegi doontaa, jihaadkaa lagu bixin doonaa. Tina way wada dhacday iyadoon waqtigu dheeraan. Wa biannahu yukhaafu calaa ummatihi, waxaa kaloo rasuulka Ilaahay kuba waramay mucjisaadkiisa ka mid ahayd ummaddiisa inuu uga baqanayo maa yuftaxu caleyhi min zahrati dunya, rafaad iyo faqri iyo cabsi inaan taa uga baqanayne, laakiin adduunyada dhaldhalaalkeedoo loo furo loo waasiciyo, taasoo marka dambe intay ku tartamaan taa ay kuba halaagsamaan inuu taa ugaba baqanayo, waa si mararka dambe dhacday. Wa bianna khasaa'ina Farisa waruumi, Faris iyo Ruum khasaa'intoodu tuftaxu lana, in laynoo furanayo, intuba way dhacday. Axaadiistan saxiix weeye. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sheegay oo mucjisaadkiisii ka mid ah bianna Suraaqata bna Maalikin, Suraaqatu bna Maalik, musawaru in loo gelin doono bisiwaare Kisra. Bal waa arrintaas eeg mucjisaadkaas weliba waqtigay ku soo hagaagtay. Suraaqatu bnu Maalik waa saxaabi, waa ninkii reer Bani Mudlij ee markii hijradii ee uu maqlayna Quraysh inay ninka soo celiya Muxamed iyo salawaatullahi wasalaam iyo Abubakar dee boqol boqol geelah ama nolol ha ku keeno ama geeriba ee la siinayo, ayuu isli ku guulaystay isagu. Taas xadiidkiisoo dheerna saxiixu ku suganyay. Dhulkoodaabuu soo maray rasuulka Ilaahay, halka degaankooduu maray markaa hijradii. Dee markuu arkay uu gartay inay iyaga yihiin, nin u sheegay halkaa inuu xeebta ku arkay dad socda oo saasoo dhowr ruuxa, ayuu faraskiisii qaatuu ka daba tegey. Dee waata qisadii ay mashhuurka ahayd. Markii dambe faraskiisa isagoo meel adag, dhul adag la maraya, dhulkii lugihiisibaa ay la degeen, u arkay inaanu badbaadee aanu waxba yeelayno oo rasuulka Ilaahayna waa kaa waa iga badbaadaysaan buu yidhi, bal cahdi ii qor maalintaad qaalib noqoto dee laygu badbaadiyo. Waxaa dhacday maalinta xaaladu taasta rasuulka Ilaahay waa kaa dhuumanaya, isaguna isagoo keligii buu isleeyahay iyagii gacanta kuba dhig ama oo si aad dee xoolaha ugu qaadato, ayuu ku yidhi kayfa bik idaa ulbista siwaara Kisra. Oo markii dambe bal ka waran haddii ninkaa Kisra sindayaasha siwaar waa waxaan ay cududaa iyo ku xidhan jireen oo dee boqoradaasi ay xidhan jireen dee jawaahirta qaaligaa ahayd haddii laguu geliyo, bartaa ka waran. Uu qariibsaday oo wuxuu ihi Kisra bnu Hurmus, wana carabo dhamidaba ay ka wada baqan jirtayba dee ma Kisra bnu Hurmus haa buu yidhi. Waqtigii waa socday maba dheeraan. Cumar ibnu Khadaab waqtigiisii markii Abubakar uun dabadi ee markii dagaalkii Qaadisiya uu dhacay 15kii iyo la galay Madaa'in.
Iyo caasimadoodii ayaa dee kunuustiisii iyo wixii la keenay iyo wixii dee qalabeer gulka ku jiray daartii boqortooyey ka mid ahaayeen siwaari. Cumar baa u yeedho yidhi bal hala doono Suraaqatu bnu Maalik. Suraaqatu bnu Maalik buu u geliyey taxqiiqan liwacdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, oo yidhi ilaah baa mahadleh, Kisre ibnu Hurmus intuu waxaan ka soo saaray oo laga qaatay nin reer miyiya oo reer Bani Mudlija u geliyey, reer miyiya oo reer Bani Mudlija. Haddaba taas buu sheegayaa. Waxabaahu wacdan bisiwaaray Kisra wa bacda xiinin ataahu lwafaau. Wabiana Suraaqata bna Maalikin yusawaru bisiwaari Kisra. Wabiana Alxasan bna Cali, waxaa kaloo rasuulka ilahi mucjizaadkiisi ka mid ah Xasan ibnu Cali yuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni, laba kooxood oo waaweyn dhexdooda ilaahay inuu ku heshiisiinayo oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Taasna waa macnaa Xasan ibnu Cali oo yar oo carruur ah oo waqtigii rasuulka ilaahay wafaadayba malaa 9 jir 8 jir baabu ahaa inahaasuu ahaaye. Dee hooyadii baa Beder dabadeed uu guursaday, la guursaday Faatima bintu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, ooba markaa 8 jir iyo ayaa isagoo maalin mimbarka dee ayaa rasuulka ilaahay qaaduu ku yidhi inankaygani sayid weeye, sayid buu ku magacaabay. Waxaa laga yaabaana ilaahay laba jamaaco aada u waaweyn oo muslimiin oo dagaalamaya inuu dhexdooda ilaahay ku heshiisiiyo. Taasaa rasuulka ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Maxaa dhacay? Dee markii Cusmaan la dilay, amiir almu'miniin Cali lala mubaayacooday, waa tii barhkood ay daacadiisii ka baxeen, sidaa dee Mucaawiye iyo reer Shaam iyo waxaa lagu dagaalamay Jabal, waxaa lagu dagaalamay Sifiin. Markii amiir almuminiin Cali laba dilay oo dee ilaa 40,000 ay la mubaayacoodeen Xasan, Xasanna dee lala mubaayacooday, ee jeeshkii reer Shaam ay iskaba hor yimaadeen uu arkay labadaa kooxood xataa hadday midiqaalib noqoto dee waa kumayaal iyo kumayaal muslimiin inay dhintaan, ayuu isagu ka dhaadhacay, khilaafadiibuu kaba dhaadhacay. Markaasaa Mucaawiya la wada wareegay oo islaaxii rasuulka ilaahay sheegaya laba kooxoodoo waaweyn oo dee ciidamadu amhaal aljibaal ay ahaayeen, waa kumayaal iyo kumayaal labada dhinacba, laga yaaba dee waxa weye casharaat alaalaaf labada dhinacba ayaa ilaahay ku heshiisiiye. Halkii markii dambe caamal jamaaca laba ay noqotay in dadkii muslimiinta meel keliya isugu wada yimaadaan. Waana taa mucjizadaas weeye rasuulka ilaahay sheegay. Waa laga yaaba waqtigaasna waa 40kii hijrada ama 41kii, taasunbay noqon, waayo dhowr bilood unbuu hayeen. Wabiana Sacd bna Abi Waqaas, Sacd bna Abi Waqaas yaciishu inuu noolaan doono xataa yantafica bihi, ilaa ay ku intifaacaan bi isaga aqwaamun aqwaam, wayudara bihi aakharuuna kuwo kale. Oo iyadna tani waa xadiidkii bal dee labada saxiixba kuma sugnaaye, iyadoo xajatulwadaac la joogo Sacd ibn Abi Waqaas rasuulka ilaahay intuu soo siyaartay isagoo xanuunsanaya makana la joogo uu ku yidhi ma halkanaa laygaga tegaya aw khallafu bacda asxaabi. Dee waxaanu islahaa waana kii yidhi xoolaha igama wada bixiya, haddana barh ma bixiya, inan baa ii joogta uun. Haddana ugu dambeyn rasuulka ilaahay thuluth baa kuu bannaan uu yidhi. Markaasuu rasuulka ilaahay raaciyey. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaaba inaana dee xanuunka ku dhimadaad noolaato xataa yantafica bika aqwaamun wayudara bika aakharuuna, way ilaahay dad kugu intifaacaan dadna waa taas. Dhowr iyo 40 sanood buu dabadeed noolaa, bal 10kii jannada loogu bishaareeyey markaa way wada noolaayeen, isagaana u geeri dambeeyeyba. Sacdun bikhamsatin tali 50 fahuwa aakhiru cashratin yaqiina wasuyuudi laha. Bal markaasoo de maxaa dhacday? Dagaalkii Qaadisiya muslimiinta isagaa hogaaminayay, qaa'idkii muslimiintu ahaa, waana markii dambe Madaa'in la galay, dee waana waqtigaa Basre iyo Kuufa isagaaba asaasay oo dagaalkii reer Faaris lagu galay bilaadoodii bal lagaga saaray Ciraaq iyo intaasba qaybo dambe haba dambeeyeen, ninkii khasaa'intoodiina la keenay isagaa muslimiinta hogaanaya. Dadna waa badan muslimiina waa ku intifaaceen, dad gaali ina waa kuwa dhibaato badani kaba soo gaadhayo. Waa mucjisadii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa bianna Najaashiya maata yowmakum haada, maxaa ka mid ikhbaarkiisa uu ku waramay Najaashi maanta inuu dhintay oo bilxabasho, isagoo xabasho jooga, wadankaa Tikareegu ay imaka halkaa ay degan yihiin, halkaa caasimadiisu ay ahayd Aksum, ayaa rasuulkii ilaahay maalintii uu dhintay uu yihi walaalkiin ayaa ku dhintay bilaadaasoo deetuu dadkii soo saaro salaadii janaasa salaatu ghaa'ib rasuulka ilaahay kuba tukaday. Waa maalintii uun.
Ayaa warkii samadu iyo warkii waxyigu uba yimi. Dee imaka waqtigeennan waa tan waxyaalo markaaba warkii laba ogaadee, laakiin waqtigaas warkii waxyigii baa ugu yimi. Waxaa laga yaabaa masaafadna dee bil dhan baa loo sii socon jiray. Warkaasi waxaa laga yaabaa inuu bil dabadeed iman lahaa ama 2 bilood dabadood iman lahaa. Rasuulka Ilaahay markii buu sheegay, dadkiina waa tukiyeen. Wa biana alaswad alcansiya, ninka aswad ee reer Cansi, qutila in la dilay leylatakum haadii, habeenkiinan, wahuwa bilyaman, isna meeshuuga xalay caawa la dilay ayuu yihi Aswad Alcansi. Aswad Al-Cansi waa nin nebinimo sheegtay waqtigii rasuulka Ilaahay aakhirkeedii, waqtigaa uu rasuulka Ilaahay wafaadi doono. Ciidan buu urursaday, waa ka saarayba markaa caamilkii rasuulka Ilaahay Sanco joogay, waa Yaman bay ahayd, buu ka soo saaray, isagaa la wareegayba. Taasba iyadoo dee ay xaaladu taa tahay, oo xataa waana tii ay dhacday dee arrin weyn oo rasuulka Ilaahayna mucjiso u ah, dee isagana karaamo u ahayd. Abuu Muslim ninkaa la odhanayay ee Cabdullaahi ibnu Sawaab ayaa markii uu intuu soo qaaday ayuu markuu yidhi risaaladiisii diiday, inuu yidhi nebi baan inuu diiday taas, rasuulka Ilaahayna uu qiray, buu dab u shiduu dabkii ku rido, dabkii waa gubi waaye. Markii dambe wuxuu war waddankuna iga tagba, taas bay ahayd Abuu Muslim. Bal matalan taas baa dhacday. Haddaba markaa habeenkii rasuulka Ilaahay waa markuu wafaadi doono uun, kolley waqtiyadaa wax saasa kamuu horeyn, ayaa rasuulka Ilaahay sheegay in la dilay ninkii Aswad ee dee saa sameeyey xal. Kolleyna haweenaydii uu qabay, haweenaydii waxaan filaya caamilkii hore inay haweenaydiisin ahayd, haweenaydiisi iyo dee dad baa ka qayb qaatay oo iyadoon ciidanba laguma qaadin ayay dad soo galeen, iyadna qayb bay kaba ahayd oo ninkii waa la dilo, sidaabaa dee lagaba takhalusay. Rasuulka Ilaahayna waa sheegay, waa kii uu lahaana rasuulka Ilaahay xadiidkii kale saxiixa, markii rasuulka Ilaahay manaam la tusay, waxaan ku awilay laba beenaaloon dhexdooda ahi, waa Musaylimatulkadaab oo Yamaamo ahaa iyo Aswad Al-Cansi Sanca oo Yaman ahaa, labadaasoo dee nebnimo waqtigaa sheegtay. Isaga hadda waqtigaasaaba la dilay, waana rasuulka Ilahi baa sheegay, laakiin dabadeedba waa wafaaday rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Akhbaarta kale sida ninka aan sheegaya iyo dee waqtigii Abubakrin buu yimi Madiina ayuu yimi oo markii dambe wabiana almuslimiina, muslimiintu yuqaatiluuna inay la dagaalami doonaan Turka. Turkiguna waa dad ballaadhan, xataa dee jumhuuriyaadkan Ruushka ka hoos baxay qayb dhan dadkoodu iyo qowmiyaadkoodu Turki weeye, maha Turkigan imaka aan naqaano uun. Nimankii Tataar la odhan jiray dhibta badan islaamka u geystay ee 656kiina soo gaadhay Baqdaad, halkaa Mustacsim khaliifadii ugu dambeysay kuba dilaya malaayiinka ama kumayaal iyo kumayaalka, waa sifadoodii bay ahayde. Waxaa la dagaalami doontaa dee waa horena waa loola dagaalamaya bilaadaasi aturka oo siqaar racyuni, indha yaryar, waa sifadii Tataarka weeye. Laakiin qowmiyaadka intooda badanba waxaan filayaa dowladaha markii hore Ruushka raacsanaa ka hoos baxay in badan qowmiyaadkooda waa Turkiga. Siqaar alcakyun, indha yaryar, ciraad alwujuuh, wejigoodu ballaadhan yahay, dulfal unufi, sankoodu uu gaaban yahay, isagoo yar ballaxsan yahay ama yar ballaadhan yar gaaban yahay, waana sifadii Tataarkii. Dee waana taa ay dhacdayba bilaadda islaamkana dhibta weyn ay u geysteen. Wa biana alyamana tuftaxu calaykum washaam waalciraaq, markaa midna lama furan, dee waana la wada furtay iyadoon waqtiguba dheeraan Shaam walow ay dee Ciraaq Yaman inteeda badan waqtigiisii ama ugu dambeyn waqtigiisii la furtay. Wabiana almuslimiina, muslimiinta yujanaduuna alaaata ajzaad in laga dhigayo, haddii la yidhaha janadahu bimacnaa jamaca weeyo, in saddex ciidan oo waaweyn ama saddex qaybood oo urursan ay noqonayaanoo jundan bishaami, ciidan iyo qayb Shaama, wa jundan bilyamani wa jundan bilciraaq. Xataa ninkii xadiidka warinayay Abu Daawuud iyo buu kuba sugnaa ee uu lahaa halkeed ii tilmaamaysaa wii jundiga Shaam inay dadka saas ay noqon doonaan oo ciidamo saas dee waa bilaad islaamna way wada noqon, waana la furtay. Wa biannahum yaftaxuuna Misra, inay dadku waa waxyaalihii uu sheegay qeybka ahaa Masar ay furan doonaan. Wa ardan lul yudkaru fiiha, rasuulka Ilaahi baa taa yidhi lagu sheega alqiraad. Qiraadkuna waa marka dinaarnirta ama dirhamka lasii sarrifo, sulaadidooda iyo googo-ooda sarifkooda sida faranfaran oo kale loo sarrifay, taas baa qiraadku yahay. Waa jus-un min ajzaa'i dinaar weeye, taas bay oo iyagu sarrif waayo iyagu may aqoon markaase iyaga bilaadaas waa la isticmaalaa weeyaanoo qaraariid baa lagu isticmaalaa. Rasuulka Ilaahay baa yidhi fastawsuu biahliha khayran, marka qabsataan dadkaa degan meeshaas ee qabdigiiyo wanaag dhexdiina isu fara, macnaa si fiican kulaba dhaqma. Fa ina lahum dimmatan wa raximan, cahdina way leeyihin oo dee hadday ahludimo noqdaan cahdi bay yeeleen iyo magan, waraximan qaraabana way jirtaaba. Dee qaraabadiina waa maxay? Ummu Ismaaciil baa iyaga xaggooda ahayd, Haajar waa iyaga bilaadoodii weeye, waana Ismaaciil oo dee carab inteeda carabi ay wada dhalay ayay waxa weeyaan hooyadiiba ahaydeen.
Wabianna Uwaysan ilqarniya, Uwayskaa reer Qarni, yaqdumu calaykum, waa si uu sheegay xadiidkii. Dee qolooyinkiinaan kitaab weyn ba arag Riyaadu Saalixiin kaba barka baabkaas waa kaa kusoo arooriya isaga akhbaartiisa. Uways alqarani mee qarni yaqdumu calaykum fii amdaadi ahlilyamani, waa idiin iman doonaa isagoo dadka mutadawiciinta ee jihaadka ku socdaee reer Yaman ee ciidamada muslimiinta ee dagaalamaya dee xoogeynaya isagoo la socdo idiin iman doonaa. Kaana bihi barasun, baras buu lahaa oo uu lahaan jiray, fa bara'a minhu, uu ka bogsaday, ilaa qadra dirhamin, in dee dirham leeg mooyaane, waa goob yaroo dee in yar baa kaga hadhay oo in dirham leeg. Faqadima kadalika calaa Cumar, Cumar buu yimi. Cumar baaba markaa reer Yamaneed ay yimaadaan ayuu afyikum Weys Ibnu Caamir Alqarni ama Alqarani ayuu odhan jiray, oo ilaa markii dambe isaga rasuulka Ilahi baa sii tilmaamay hooye inuu leeyahay baari u ahaa, baraskaasi jiray intii badnayd uu ka bogsaday intaa yarna mooye waqtigaasoo kale ee ciddii la kulantaa noo ducee dhaha, taas bay Cumar baaba dee ducadii kaba dalbee, waana taabiciye, bal taasna rasuulka Ilahi uu sheego siibuu u yimi waqtigii Cumar. Wabianna daa'ifata min ummatihi cala alxaq, koox ummadiisa ka midii si kastoy dhibaata u dhacdo, si kastoy waxyaale u yimaadaan, inay xaq daa'ifa ay jirto xaqii kuba sugan oo cidda khilaafsanna aanay waxyeelahayn, oo ilaa qiyaam saaca ama waqtigaa ugu dambayn wixii ahlu iimaana adduunyada laga kaxaynayo la gaadhayo inay daa'ifo ummadoo ka mid ah waxay xaq ku sugan jirta. Macnaa ummaddu dhammaan baatil iskuma wada raaci doonto, hadiyo goor daa'ifa la helaya xaqa kuba taagan, waana dee jirta. Rasuulka Ilaah baa saa yidhi. Wabiana annaasa yakturuun wabiana alansaara yaqiluun, waa mid kale uu rasuulka Ilaahay yidhi dadku way badnaanayaan laakiin ansaari way sii yaraanayaan, way yaraanayaan. Wabiana alansaara yalqowna bacdahu athara, ansaari inay isaga dabadi athara lakum. Athara waa wixii dadku ay wada lahaayeen oo xoolihii dadka wada dhexeeyo, dee markaa maamul jiro oo kaleo in gaaruun ay iska qaadato, dadkii kale xaqa ku lahaa laga qadiya athara tahay. Macnaha waxa weeye dadkii ama madaxda Quraysh iyo Carab kaba mid ahaa inay nimankii ansaareed waxoodii iyo wanaaggii ay qabteen ay galeen iyo waxay gudeen aan loo garanba oo wixii ay xuquuqda u lahaayeen xataa lagaba qadin doono. Tiina way dhacday. Rasuulka Ilaahay baa iyaga kula hadlay oo yihi satalqawna bacdii athara, aniga dabaday atharaa la kulmi doontaan idinkoo xuquuqda waa khilaafadii raashideeda wixii ka dambeeyey wixii a xaqa u lahaydeen oo dad kale uun ay idinkii laydinka qadiyo ee iska sabra ilaa xawdkaygulaba kulmaysaan. Xaggan kalena waa yidhi dadku way badnaanayaan iyaguna way yaraanayaane ciddii bal arrinta dadka tawalida dee waxa weeyaan koodii wanaagsanaydna wanaagga ahaydna wanaagga ha ka qabalo, kii musi ahaydna ha loo dulqaato kol haddaan wuxuu xuduud ahayn. Wabiana annaasa dadku laa yasaluuna inaanay ka suulin yasaluuna inay dadka ay isweydiiyaan xataa yaquulu hada khalaqa allahu alkhalqa faman khalaqa lawacna. Oo umuuro rasuulka Ilaahay kasii waramo dadku had iyo goor waxa dhici doonta inay su-aashoodu badnaatay ilaahay ugu dambayn bay yidhaahaan Ilaahay wax kasta isagaa abuuray, isagana yaa abuuray. Rasuulka Ilahay waa ka Abu Hurayra xadiidka warinayay ayaa ay bar dambe ay u yimaadeen laba ninoo su-aashanay ku yidhaaheenoo man khalaqa lahayo dee waa wixii rasuulka Ilaahay sheegay. Waa Abu Hurayra xadiid kaba warinaye, waa arrimihii qeybkaa uu kaba warramay. Wabiana Ruwayfac bna Thaabitin tadulu bi saxaabiga inuu cumrigiisu dheeraan doono, waanu dheeraaday. Wabiana Camaar bna Yaasir taqtuluhu fi'atu lbaaqiya, fi'adan xadgudubsan. Ujeedada baaqiyada waa imaamkii markaa xaq ahaayee imaamnimadiisu ay sugnayd ee beecadiisu ay saxiixayd, cidda daacadiisi kaba baxdaa fi'a baaqiya lagu magacaaba. Fi'ada imaamkaa xaqaa ka hoos baxday daacadiisii diidani inay dili doonto. Waxaana weeye oo maalintii Sifiin baa lagu dilay isagoo Cali bnu Abi Aalib amiir almuminiin maciisa oo ciidankii reer Shaam baa dilay ama jundigii reer Shaam. Rasuulka Ilaahay baana saa sheegayoo dee waa waqtigii masjidka la dhisayay hadda Madiina ayuu rasuulka Ilaahay saasi yidhi taqtuluhu lfi'atu lbaaqiya. Wabianna hadihi lummata sataftariq, ummadani inay kala tegi doonto, firqooyin iyo koox ay noqon doonto. Wabiannahu sayakuunu baynahum qitaal, iyagu dhexdooda dagaal ay dhici doonaan, dee waana wax wada dhacay wey. Wabiannahu rasuulka Ilaahay waxyaalihii uu ku warramay waxaa kaba mid ahaa mucjisaadkiisii satakhruju inay soo bixi doonto naarun dab, naar uu ka soo bixi doono min ardi alxijaaz, dhulka Xijaaz uu kaba soo bixi doono iyo wa ashbah hada. Waxaasi way fara badan yihiin iyo waxaa wax shabay. Naartana xadiidkeedu kolley saxiixayn buu kuba sugan yahay. Rasuulka Ilaahay baa yidhi naar baa ka soo bixi doonta dhulka Xijaaz, xoogga ay leedahay iyo dee saas ay meesha ay dee samada u baxayso. Busra waa meel Shaam kuba taalla, Geela halkaa Busro jooga luquntiisu ay la iftiimi doonaan, iftiinkeedu uu qaban doono geelaa Busro jooga. Saasaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, asaadiq almasduuq. Dabkaasi wuxuu soo baxay Madiine korkeeda uunu ka soo baxay 654-kii hijrada, oo dee Madiine walow Ilaahay ka ilaaliyo kuleylkeedii hawo fiicanuun uba iman jirtay. Dhulkaa Xaro la odhanayay waa fulkaan buu ahaa, ama dee waxa burkaan buu ahaaba, aad intuu u weynaaday dee bal wuu dareerayeyba, sida dooxoo kale u rogmanayay. Ilaah baa dee Madiine ka duwaya, laakiin waa dhinaceeda waqooyo Xaray ahayd. Dadkii waqtigaa joogay maxaa ka mid ahaa? Musanifkan kitaab kale Imaam Nawawi raximah llahu tacaala ayaaba kaba mid ahaa. Axdaafteediiyo say ahayd iyo waqaa'icdeedna Ibnu Kathiir markuu sanadaa joogo 654-ka xawaadisteedii ayuu ku soo arooriyay, akhbaarteeda la yaab kale halkaasaa kaba helaysaan. Imaam Nawowina xadiidkan markuu sharaxa Muslim qabanayay ayaa muxuu markaa yidhi? Xadiidkan markuu qabtay ayaa cibaaradiisi maxay ahayd? Waqad kharajat fii zamaanina naarun bilmadiina, waa sanata 654, oo 654-kii Shaam buu markaa joogiyo Dimashaq. Dabbaa Madiine kaba soo baxay, naar aad iyo aada u weynoo dee inay jirta iyo warkeedu Shaam iyo meel kastaba gaadho uu tawaaturay, oo sifadii rasuulka Ilaahayna waa dhul aada u dheeroo boqolaal kilomitru jira ayaa iftiinkeediiyo dabkaa lagaba arkayay, bal dee si dooxo kale ayay uba rogmanaysay, ayay u rogmanaysay. Haddaba bal taas bay ahayd waa mucjisaadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal say umuuraheedaas ahayd Qurdubi iyo ragglina way ka wada warramaan raggii dee waqtigaa joogaye. Laakiin Ibnu Kathiir markuu sheegaya 654 kitaabkiisa sanad sanad buu u socdaa, xawaadista sanada uu ka hadlayo akhbaarteedii ahwaashii jiray ayuu kaba warramaya, bal waa u laabmi kartaan. Imaam Nawowina hadalkiisii baa saaxib alkitaab ayay ahayd wuxuu sharaxa Muslim kuba yidhi naartaa markuu kaba warramaya hadalkoo kooban. Wa qaala lithaabit ibni Qaysin, wuxuu ku yidhi: taciishu xamiidan. Mar uu isagu isyidhi rasuulka Ilaahay waa nin dhawaaq dheer bu waa khadiibkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayaamu gurigiisii fadhiistay, oo waa markii soo degtay awaa'ilu suurati Alxujuraat, oo waxa weeyaan dee in aladiina yarfacuuna aswaatahum fowqa sawti nabi, markaas walaa tarfacu aswaatakum fowqa sawti walaa tajharu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markay umuurahaasi soo degeen buu isagina dhawaaq dheer ma laha, wuxuu ihi camalkaagiiba waa buru, aqalku ka soo bixi waayo. Rasuulka Ilaahay baa cid u diray, markaasaa la soo helay, yihi anugu ehlu naar baaban hoostaasaa dhacdo. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: taciishu xamiidan wa taqtulu shaydan, bal dee waa wuxuu darda ahlu janna tahay buu ihi, adoon xamiido fiican oo toosanna waad noolaan, shahiidnimada waad ku dhimanaysaa. Dee waana kii facasha xamiidan wastushida bilyamaama, dagaalkii Yamaama ayaa lagu dilay. Waa sanadii 11aad oo rasuulka Ilahi markuu wafaaday oo Musaylimat alkadaab markii lala dagaalamaya Abubakar waqtigiisi. Wa qaala liCuhmaana, wuxuu ku yidhi: tusiibuhu balwa shadiida. Waa waqti uu isagoo Biru Ariis jooga Abubakar soo galay, Abuu Muusa Alashcari baana kadinka joogay, oo uu ku yidhi Abubakar baa soo gelaya, uu yidhi u bishaaree janno una ciidan. Haddana Cumar markii uu Cuthmaan soo gaadhay ayuu yihi ugu bishaaree janno maca balwa tusiibu, dhibaato asiibi doonto taa maceed. Taas ayuu ku yidhi rasuulka Ilaahay. Dee balaayadna maxay noqotay? Nimankii iyaguna buqaada ahaa inay gurigiisii isagoo jooga ay ku dileen Cuthmaan ibnu Cafaan waqtigaa khilaafadiisii. Wa qaala fii rajuli min almuslimiina yuqaatilu qitaalan shadiid, nin aada u dagaalamayo ay yidhaaheen ba hebel unbaaba maanta dagaalamay dadka ay yidhaaheen, ayaa wuxuu ku yihi inahu min ahli naar, waa ahlu naar. Dadkii baa qariibsaday ninku siduu u dagaalamaya si ay tahay. Markii dambea ninbaa dee yidhi bal anaa soo hubsan doono. Markiina maxay noqotay? Intuu dhaawacmay inuu isagii adkaysan kari waayo, isagu isdilay. Waana taa rasuulka ilah yidhi innahu min ahli naar, faqatala nafsahu. Wa jaa'ahu Wabisatu bnu Macbad ayaa yimi yasalu can albiri walism, macnaa wuxuu u yimi afka kamuu sheegin, rasuulka ilahi wuxuu ugu yimi inuu bal albir iyo alism weydiiyo. Rasuulka Ilaahay baa deeta ku yidhi eeg ji'ta, waa xadiidkii arbacuunkaba kuma sugnaa, ji'ta tasalu can albiri walism. Eeg wuxuu u socday buu u sheegay, waxaa timi adoo i weydiinaya albir iyo alism. De ha waa kii de albir iyo ism waxay kale yihiinna u fasiray xadiidkii arbacuunka. Wa qaala licaliyin wazubayr walmiqdaad, saddexdaas saxaabi wuxuu ku yidhi idhabuu ilaa rawdati Khaakhin, meesha Rawdatu Khaakh la idhaa taga, fa ina bihaa daciinatan, haweeney baa ku sugan. Daciinadu waa haweeneydu markay awrkeedii iyo fuushantay ama hawdajkeedii ku jirta, taas baa daciino lagu magacaabaya. Maca kitaaban, waa haweeney waraaq wada, waraaqdee sir ahayd ayay wadee, taas taga oo ka soo qaada waraaqdaas. Fawajaduuhaa, haweeneydii bay halkii ugu tegeen, Fa ankaratu, ma sida bay tidhi, keen bay yidhaaheen waraaqdaad wado iyo kitaabkaad wado, way dafirtay. Uma akhrajatu, markii dambe dee ku yidhaaheen arrinta ay aragtay, ay yidhaaheen rasuulka Ilaahay baa ku yidhi way sidaaye, ama waad soo saari ama dharkaan kaa dhigaynaa, dharkaan kaa dhigaynaa. Markii ay yidhaaheen ayay deeta uma akhrajatu min ciqaasiha, timaheedii tidcanaa oy dhex gelisay, waa meel aan laba heleen, timo tidcanay dhex gelisay ayay ka soo saartay. Kale qisaduna saxaabi dee jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilahi ka mid ah, Xaatib bin Abi Baltaca, ayaa markii rasuulka Ilaahay uu fatxu Maka u soo bixi doono ee dee la arkay inuu dagaal dee la diyaargaroobayo, iyaguna ay cahdigii buriyeen, ayuu waraaqda qoray. Niman reer Makuu qoru, rasuulka Ilaahay uu soo baxaya, kolleyna waxaa iska qaban kartaa maba jirto. Isagu taa wuxuu sameeyey reer Maka muu ahayn, dad baa laakiin iyo xoolaha kaga dambeeyo, bal inay dee nimankii ay dhahaan ninkaasi beriga waa kaa noo digay oo wixiisii loo badbaadiyo, isagu ehel kale meesha kumuu lahayn oo uu la deganaana Quraysh muu ahayn. Kitaabkii baa dee waxyigii baa yimi, si aan warba looga helin bay ahayd. Waxyigii markii rasuulka Ilaahi u yimi uhi haweeneyda halkaasay joogtaa ka soo qaaday, ugu tegeenoo waraaqdii. Adigu dee qisadu way dheer tahay, koleyna waa tii ay sababtiisa ay suuratulmumtaxina laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa taasi ay kuba soo degtay, aayaadka uguba horreeya ay kuba soo degeen. Bal taas baanay ahayd, bal waa mucjisay ahayd, iyaguna way taas way keeneen saddexan saxaabi. Wa qaala liabi Hurayrata, wuxuu ku yidhi xiina saraqa shaydaanu tamra, markii shaydaanku timirtii xaday, inahu sayacuudu, uu kugu soo noqon doonaa. Facaada, wuu soo noqday. Wa qaala liaswaajiha, tanna wax kale maayo, waa iyadoo sakaatulfidriga Ramadaan markay aakhir noqotay la ururinayo, isagaa ilaalinayay. Habeenkii unbaa ruux yimaadaayo uu xadaa. Markuu xaduu ku qabtay ayuu ku yidhi waa baahi baa hayste, kuguma soo noqonayo, iska sii daayey. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi ka waran ninkii aad xalay qabatayoo? Markuu yidhi dee wuxuu sheegtay baahina uu ii sheegtay, mana soo noqonayo. Yidhi wuu soo noqonayo. Dee habeenkii dambe uu soo noqday, haddana uu soo noqon, markii dambe waa kii. Bal dee qisadu way dheer tahay, waa xadiidka saxiixa ku sugan. Waqaala liaswaaji, haweenkiisa wuxuu ku yidhi adwalu kuna yadanta idinku gacan dheer ayaa asracu kuna lixaaqan bi, aniga ta ugu degdeg badan, macnaa anugu markan dhinto dumarkii kaleu ku leeyo markaas sagaalba ahaa, ta idinku gacan dheerbaa idinku hor dhimanaysa, oo aniga ta ah ta isoo haleesha ta idinku degdega badani waa ta idinku gacan dheer. Intaasuu yidhi. Dumarkii rasuulka Ilahi fakaana kadalika, maxay samayn jireen markay guri ku kulmaan? Ama qasabad bay soo qaadan jireen oy gacantooda ku dhereerinayaan, ama gidaarka ayay gacanta saari jireen, balta ugu gacan dheer inay arkaan. Markii dambe baa waxaa dhimatay Zaynab bintu Jaxshe waqtigii Cumar, iyadna way gaabnaydba, gacan dheerba may lahayn. Markaasay garteen wixii rasuulka Ilaahay u jeeday oo ah way sadaqo badnayd iyadu, intay gacmaha ka shaqaysay hargaha iyo magdisay haddana sadaqaysan jirto, in gacantan dheeri ay tahay waa xaggii sadaqada inay tahay, tiibay deeta ogaadeen. Bal sidaas fa kaana kadalika, oo iyadu waa xaggii sadaqaday markaa noqotay. Wa qaala licabdillahi salaam anta cala alislaami xataa tamuut, islaamnimadkaad ku sugnaa waa mar uu manaam arkay ilaa aad dhimanayso, dee waana siibay u dhacday. Wadacaa sala allahu calayh wasalam lianasin, Anas wuxuu ugu duceeyey bian yaksura maaluhu wa waladuh, maalkiis iyo xoolihiisu inay bataan oo wayaduula cumru, cumrigiisna uu dheeraado. Fakaana kadalik, maalkiisu waa badnaa, bal geedkiisa timirtii laba goor buu bixi jiray sanadii, in dadkiisna way bateen, cumrigiisna 100 baabuu dhaafay. Caasha fowqa miati sana, 100 sanood inka badan buu noolaa. Walam yakun axadu min alansaari, axad ansaaro aktara maalan minhu ka xoolo badnaana maba jirin. Wadafana wuu aasay min awlaadihi dukuuri, awlaadiisii weliba labaa weeyaan ragga ahaa, lisubi weliba maaha kuway sii dhaleen awlaadiisii, kuwa isagu dhalay 120 ibnan, waa intuu noolaaba 120 uu dhalay oo weliba inami ay dhinteen oo isagu aasay qabla quduumi alxajaaj. Taasna weliba xajaajtaanu Ciraaq ma xajaajtan 75kii ayuu tegey malaha marka, ama 74kii markii uu dee Ibnu Zubayr uu dilay ayuu tegey Ciraaqa, xaggaa loo bedelay. Haddaba intaanu Xajaaj waqtigaa dhowr iyo toddobaatankii iman Ciraaq ayaabay intani kaba horreyso, gabadhuu dhalay baa taa tirada u sheegtay Anas, xadiidka kuba sugan saxiixa ah. Dee haddii intaa ka dambeysay waxyaala uu dhalay oo dhintay ay jireenna waabay kaba sii badnaanayaan. Waa ducadii rasuulka Ilaahay siwaa khayrim, waxaan ahayn dee keyrkoodoo kuwa ama hablihii ah ama intii intaa ka dambaysayba.
Wahada musaraxun bihi fii saxiixi albukhaariyi bغayr saxiix Albukhaariy buu kuba sugan yahay arrinkaas. Wadaca sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah ilaahay buu baryey an yuciza alislaama, inuu islaamka ku xoogeeyo, bicumara bni alkhadaabi, Cumar bni alkhadaab, aw biabi jahlin. Waa markii Maka, Cumarna markaa ma islaamin, Abujahalla waa kaa dhibta badnaa. Markaasaa rasuulka ilah yihi: Allahuma acaza alislaama biaxabi rajulayni ilayk, Camr bni Hishaam iyo Cumar bn alkhadaab. Camr baa isaga la odhanayay. Labadaas ka adigu aad xaggaaga dee aad jeceshahay kaa islaamka ku xoog. Waa laba noo quwo iyo xoog iyo taas lahaayo, islaamkiina markaa dee cize markaa iyo sharaf u noqon laha hadday soo islaamaan dad. Faacazahu llahu bicumar, ilahay ducadii Cumar buu aqbalay radia allahu canhu. Abu Jahl isaga waa kaa lagu dilay gaalnimadii. Wadacaa calaa Suraaqata bni Malik, waa ninkii uu markaa ugu ballanqaaday labada siwaare Kisre in loo geliyo, uu habaaray oo wuxuu yihi: Ilaahu naga kaafiyo, naga jooji. Dee isagii markaa uu doonaya faras buu fuushanaa, iyaguna raaxilay wataane, inuu dee gacanta kuba dhigo oo uu celiyo. Fartadamat, macnaa saakhad weeye, faraskiisii ama geeyadii uu watay ayaa adimadii la gashay bihi farasu fii jaladin, meel adag maaha meel jilicsan, waa meel diriyo adag ayay lugii laba gashay. Wasaakhad qawaa'im waa isla macnuun, irtadamat iyo saakhad qawaa'ima fiiha. Fanaadaahu bilamaan, markaasuu arkay inaanu wax alla wuxuu ka qaadi karaa jirinoo ammaan buu ugu dhawaaqay iyo badbaado. Wasa'alahu ducaa lahu, inuu u duceeyana uu ka dalbay. Wadacaa licaliyin, Cali wuxuu ugu duceeyey an yudhiba allahu canhu alxara walbard, ilaahay qabowga iyo kulaylkaba inuu ka kaxeeyo. Falam yakun yajidu xaran walaa bardan, hadday xagaa tahayna kulayl ma dareemi jirin, hadday jiilaal tahayna qabow ma dareemi jirin. Waa ducadii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wadacaa lixudayfata, Xudayfa wuxuu ugu duceeyey leylata bacahahu, habeenkii uu diray, ya'tii bikhabari laxsaabi, isagoo nimankii Axzaab warkoodii la imanaya, anlaa yajida bardan, habeen jiilaalla way ahayd, qabow bay ahayd wakhtigaas suuratulaxsaabna aayaadkeedaa hore soo degeen, nimankaasna khandaqiida ay dul yimaadeen, inaanu wax qabowa helin. Falam yajiduu, muu helin, xataa rajaca. Kolle qisadu way dheertay waxyaalahan uu tilmaamayo. Rasuulka ilaahay baa yidhi markaa dee ilaahayna dabayshii keenay, junuudan uu kuba salliday ciidamadoodii bay ahayd, habeenkay guuri doonaan yaa nimanka warkoodii inoo keenaya. Dee ninka warka keenayana waa ciidanka kumayaasha ee cadowga inuu dhex galo uu tago, bal warkoodii yaa keenaya. Waa la kici waayeyba, waayo waa la qarqarayaa, xaaladuna way adag tahay. Ninkiina waxaa laga doonayaa kumayaalka inuu dhexdoodii galu ka soo waramo bal xaalkoodu siduu yahay. Markii dambe rasuulka ilaahay kiciyey Xudayfu yidhi: ord, warkoodii inoo keen. Markii uu dhaqaaqayba qabowgii waa ka tegey, kulaylkii iyo waxaasba waa dee rimaad buu kaba dhex socdaa. Waa soo arkay, soo dhexgalay hadaladoodii iyo waxay lahaayeen iyo ilaa qaa'idkoodii Abu Sufyaan. Rasuulka ilaah malaa yidhi waxba ha samayni be, hadduu isla markii Abu Sufyaan dilla waa dili kari la. Uu soo laabmayo. Markii uu rasuulka ilaahay kuba soo laabmay ayaa qabowgii ku soo noqday, qabowgii iyo qarqaryadiiba ku soo noqotay dee caadiga ahayd. Markaa wadacaa libni Cabaas an yufaqihahu llahu fi ddiin, waana kaa dee ahaa baxrigii ummadda noqday iyo turjumaan alqur'aan. Fakana kadalik. Wadacaa calaa Cutbata bni Abi Lahab, Cutbata bni Abi Lahabna uu habaaray an yusalida allaahu calayhi kalban min kilaabi, ina ilaahay ku sallida ay aydiisa kaba mida. Faqatalahu lasadu, libaax baa dilay, bizarqaa'i, meesha Zarqa la yidhaaha Urdun iyo nawaaxideeda ama Shaam. Bal wuxuu leeyahay xagga hoose eegta 124, dabacaadkii kitaabkan dhammaanba sidaasaa ku sugnaa. Ee waxaa laga yaabaa mualifku inuu u jeedo Cutaybat bn Abi de wuxuu leeyahay haddii dabacaadka qaarkood qaladkii dabacaadka isla waafaqsan yihiin, laakiin Cutaybat bn Abi Lahab u jeedo, waa kii rasuulka ilaahay habaaray buu ahaa markuu dhibay ee Cutbat bn Abi Lahab u islaamay. Bal waxa weeye qisadu kolley dee suuratu Tabat markay soo degtay, aabbihiina de waa kaa Abulahab cadowgaa ilaahay. Bal markii rasuulka ilaahay dadkii u yeedhay isagoo safo taagan yidhi: Taban laka lihaada jamactana. Hooyadoodna waa xamaalatulxadab, iyadna waa taa dhibta badnayd. Markaasaa waxaa jirta inaa labadan Cutba iyo Cutayba iyo Muctib, saddexaas baa ilmo Abulahab ahaa, iyadaana dhashay. Cutayba iyo Cutba waxay kala guursadeen, dee malaha lama aqalgeline, Umu Kulthuum iyo Ruqaya binta Rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam. Markay tabad yada Abilahabin soo degtaa uu aabbahood yidhi: dee xaaraan baaban kala nahay haddaydaan furin hablihiisa, aydaan u furin fure. Markaasaa waxaa dhacday sida uu sheegaya markaa muxaqiqu, Cutba maaha ee waa Cutayba. Cutayba iyadoo aabbihii uu raacayo Shaam u baxayaan ayuu yimi rasuulka ilaahay aflagaada uguba yimi.
Oo yidhi anugu waan ka kufriyeyba biladii danaa fatadalla iyo waxyaalahaas waan kaba kufriyay. Malaa suuradda waqtiyadaa sooba degtay. Markaasuu weliba candhuufna waa ku tufay rasuulka Ilaahay, may gaadhin. Dalaaqaasna waa sheegay. Rasuulka Ilaahay baa markaa yidhi: "Allahuma sallid calayhi kalban min kilaabik", ilaahw ay aydaada ka mida ku sallid. Xataa Abu Daalib oo joogay ayaa hadalka dhibsaday oo yidhi: "Waad ka maarmi kari lahayd habaarkaas ee allahuma sallid caleyhi kalban." Waa la socday. Markay joogaan Azarqa oo meel dayr nin rubaantii nasaarea dayrkiisa ay dul degeen, ayuu ku yidhi: "Dhulku waa dhul bahal badan ama libaax badan." Markaasaa Abulahab haddana way garanayaan rasuulka Ilaahay sidqigiisa, ayaa wuxuuhi: "Waar bal ii hiiriyo inankay, waxaan uga baqanayaa habaarkii Maxamed baan ugaba baqanayaa inankayge." Awrtii iyo raaxilii ay wateen bay intay saa u soo isku soo xeereen ayay dhexdoodii galeen dhammaantood. Waa kaas libaax baa yimi, madaxyadiibuu ursaday, Cutba ayuu qaatay, Cutaybaan ujeeda, isaguu la tegey. Intuu madaxyadii taa ursaday ayuu Cutayba, waa habaarkii rasuulka Ilaahay waatuu sheegayo. Markaa waa Cutayba. Koley nin shaacira muxuu ihi: "Karihtu Cutaybata id ajrama wa axbabtu Cutbata id aslama, kada muctibun muslimun faxtaris wakhaf an tasuba fatan muslima." Markaa waa Cutayba. "Karihtu Cutaybata id ajrama wa axbabtu Cutbata id aslama, kada muctibun muslimun faxtaris wakhaf an tasuba fatan muslima." Kolley waa shicirka in Ruuxulmacaaniya markuu tabatyadaa uu ayuu soo naqliya, cid kalaa le, laakiin isagu ma lehe tafsiirkaas ama tafaasiirtaas soo naqli, sida Ruuxulmacaani oo kale Suuratulmasad sharaxeede. Bal markaa waa Cutayba sidaa uu sheegayo, ninka waxaan sameeyey waa ka musaqarkaa weeye, arrinkiina Ilaahay waa ku fuliyey. Wadacaa rasuulka Ilaahay wuxuu baryay binusuuli madar xiina waqti dhulku abaaraysnaa oo khudbadii uu khudbaynayay oo layidhi Ilaahay noo bari in roobkii Ilaahay shubo. Wadalika liqaxdi lmadari, waayo abaar baa jirta iyo roobkii oo inxibaaskii. Walam yakun fi samaai qazaca, samada wax yaroo daruuri kumay sugnayn. Fasaara saxaabu, daruur baa kacday, amhaaluljibaali, buuro kale unbaaba soo kacday. Wamutiruu maalintaa jumcada mooye roobkiibaa ka qaadi waayey ila aljumucati lukhra, ilaa jumcadii kale. Xataa saaluu, ilaa jumcadii labaad haddana ay yidhaaheen Ilaahay noo weydii inuu roobka naga joojiyo. Xataa saaluuhu birafci fadacaa markiina allahuma xawaalayna walaa calayna markuu yidhi ayuunbuu kala tegay oo fartafaca, waa kor noqday. Wakharajuu, way baxeen iyadoo markaa aanay marna cadceed arag toddobaadka, yamshuuna fi shamsi, iyagoo cadceeddii ay u soo baxday dhex socdaba. Wadacaa liabi Dalxata wamra'atihi, Abu Dalxa iyo haweenaydiisii Umu Sulaym wuxuu Ilaahay u baryey an yubaarika Allahu lahuma fii leylatihima, habeenkoodii inay u barakeeyo, bacna habeenka ay kulmeen way kulmeene inuu Ilaahay u barakeeyo. Fa kaana kadalika, barakadii sibay noqotayoo faxamalat, habeenkiibay uuraysato, waxay xambaartay, way uuraysatay. Fawaladat Cabdallaahi, Cabdullaahi bnu Abi Dalxa ayay dhashay oo Anas ibnu Maalikna xagga hooye ay ka walaalayeen. Rasuulka Ilaahay baa u bixiyo timirna ugu dhejiyay halkaa dhanxalaga. Fa kaana min awlaadihi, ninkii Cabdulaahi wuxuu dhalay tiscatan, sagaal, kulluhum culamaa'iyiin. Kolley qisadan waxaan filaya ina haystaanoo waa iyadoo inan xanuunsanayo ina Abu Dalxaha mala Abu Cumayr uu jiray oo uu ka tegay isagu, dee hawlihiibuu u baxay. Habeenkii markuu soo yidhi inankii ka waran, inankuna intiibuu sii dhintay. Markaasay tidhi imikuu ugu degan yahay. Isagii wuxuu qaatay waa ladnaaday, waanu soomanaa, way cashaysiisay. Marka cashaysay meydkiina halkanuu yaalla ayay haddana dee wixii dumar ismarmarin jiray ama isku udgoonayn jiray marka ay raggooda laba kulmayaan bay samaysay, way isu diyaarisay. Isagiina ilinkii waa ladnaaday buu yidhi oo waa u tegey. Hadayg waa hooyadaa sabirkeedii. Markii uu isagiina xaajadiisii dhammaystay, cuntadiina u cunay, ay tiri ilma aasa de waa kaka cadhooday. Markii adusan adigii aan kugu jinaabooday baad ii sheegaysaa inankayga aad leedahay taa aasa oo kaleo. Rasuulka Ilaahay buu subaxdii u yimo. Rasuulka Ilaahay baa deeta ku yidhi markuu arrinkii u sheegay: "Hal acrastuma alleylata?" Xalay ma aroosateen? Haa buu yidhi. Ilaahay idin barakee buu yidhi. Dee barakadii maxay noqotay? Inankaasaa dhashay. Waa kaas. Markaasaa wuxuu yihi wadaca liummi Abi Hurayrata radia allaahu canhu bihidaayati. Abu Hurayra eeg hooyadii way soo raacday, laakiin ma islaamin.
Markii uu Madiine yimaadeen, bal awqaadda qaarkeed markuu la soo qaaday kolkol hadalla aanu jeclaysan maqashiinaysay. Rasuulka Ilaahay buu yidhi: "Ilaah bal u ducee." Markaasaa Rasuulka Ilaahay hidaaya ugu duceeyo, isagoo hadda kaga yimi iyadoo mowqifkeedii taagan oo kolkol hadday doonto Rasuulka Ilaahay waxaanu dee isagu jeclaysan Abu Hureyre maqashiinaysa, ayuunbuu soo noqday gurigii oo fadahaba Abu Hureyrata fawajadaha, markii Rasuulka Ilaahay fawajadaha takhtasil, iyo kaadii baa tiraa soo gelino iyadoo maydhanso ayuunbuu u yimo, waqad aslamat, waabay islaamtay. Taas wey. Wadac liummi Qays binti Mixsanin, Umu Qays bintu Mixsanna wuxuu ugu duceeyey ukhti Cukaashata bituuli lcumri, in cumrigeedu dheeraado. Falam naclam, ma ogin, imra'atan haweeney cumirat, dee cumrigeedu gaadhay waqtiga maa cumirat, walow aynaan hayn dee ta'daasoo laga yaaba kutubta taraajumta waqtiga dhimatay inaanay noo dabdin waqtiga dhalatay, laakiin cumriga xadiidkay kuba time intii ay cumriga gaadhay ee cumrigeedu gaadhay haweeney gaadhayba ma ogin. Rawaahu Nasaa'i fii baabi qasli mayit. Bal haddaan yar ishaaro halkan kitaabka Nasaa'i, cidda kutubtan dee raqamka haysatana waa 1882, ama raqamka ajsaadii hore dee mujaladkiiba laba jus isugu jiray, waa halkan uu tilmaamayo. Marka halka 125 taale nin Abulxasan la yidhaaho, iyada malaa mawlaheedii ahaa, ayaa xadiidka warinayay. Markaasaa wuxuu iyadu ka warinayaa, waxay tidhina markaas inan ay dhashay baa dhintay, iyadiibaa sabri weyday oo argagaxday, malaa way kalama garan weyde waxay ku hadlayso. Markaasaa kii markii la maydhayey, kii maydhayay bay ku tidhi: "Laa taqsil ibnii bilmaai albaarid fataqtulahu." Inankayga biyo qabo ha ku maydhin, yaad u dhimanine, waa la maydhaya, waa iskala garan laaday, waa jazaci. Laa taqsil ibnii bilmaai albaaridi fataqtulahu. Marka haddaad biyo qabo ku maydho, mala waqti qabowna way hayde, dee waa dilaysaa, saasay tidhi. Markaasuu Cukaasha oo walaalkeed ahaa ayaa arrinkaa Rasuulka Ilaahay u sheegay. Rasuulka Ilaahay baa ilka caddeeyo, qoslayoo markaasuu yidhi: "Maa lahaa?" Dee hadalkii taala cumruha, maxay tidhi? Cumrigeedu ha dheeraadee, waa intaa intuu sheegayo. Maa lahaa daala cumruha. Markaasaa hadalkan Abulxasan baa leh, kolley sanadkana laga yaabaa jahaaladiisa inuu kuma sugan yahay. Falaa naclamu imra'atan camirata maa camirat. Kolleyna waa taa idiin tilmaamay 1882 ee arrinku taas buu hatu sheegaya. Dee waa tan. Warama alkufaara yowma Xunaynin, gaaladii wuxuu ku ganay Rasuulkii Ilaahay maalintii Xunayn biqabdati min turaab. Bederna way ahayd be, sacab keliya mugi waa kumayaal ka soo horjeedo soo wada yaacaya ayuu qabdo turaaba. Wa qaala wuxuu yidhina intuu baciid qaaday ayuu ku saydhay. Dadka badankoodna Rasuulka Ilahi bay ka carareenba, waa la laabmay, iyaguna way soo socdaan iyagoo kumayaala. Markaasuu shaahat ilwujuuh, macnaa qabuxat ilwujuuh. Fahazamahum Allahu tacaala, Ilaahay baa jebiyey. Wamtala'at acyunuhum turaaban, indhahoodii waxay ka buuxsameenba ciid bay kaba buuxsameen. Yowma Xunaynin ilaa wajhi lcaduwi rama biqabdatin min turaabin aqdat ilmuqala fansarafuu yamsaxuuna turba can muqalin lahum id ilmustafaa lirabbihi ibtahala. Kolley waa taa sheekha aan sheegaya, Shaashi ayaa ama sufi nadmigiisiiya, kolley sheekhina sharxaya. Bal markaasoo waxa weeye tiibaa deeta indhahooda buuxsay. Kolley Bederna taasi way dhacdeen. Waramal markaas faasamahum lamt wakharaja calaa miati min Qurayshin, wuxuu Rasuulka Ilaahay kol ku soo baxay 100 Quraysha yantadiruunahu sugaya liyafcaluu bihi makruh. Habeenkii hijiradii oo dee ay islaahayn yaanu bixin, go-aanna ay gaadheen, Daaru Nadwo ku gaadheen, bay ciidan u soo direen seef wada haysto, reer kastaba cid laga soo qaado, aqalkii hareereeyo, markuu soo baxo in mar keliya ku wada dhufta, si aan reer keliya loogu raacin. Waxay leeyihin haddii nin keliya loo diro, dee ninkaa reer Bani Hashim ama reer Bani waxa weye ayay aan ka baxayn oo ninkii ama badbaadaye, waa si aan cid loo raacaba jirin oo un ay u ogolaadaan markaa reer Bani Hashim. Dadkiibaa deeta fadhiistay, aqalkiibay hareereeyeen. Rasuulka Ilaahay uu soo baxay, Ilaahay baa hurdo ku riday, ciid buu wada qaaduu madaxa ka wada saaray, waana tego. Qaarkii sawr bay tegeen. Mar dambaa ruuxu yimi oo yidhi: "War maxaa dee arrintii?" Oo iyaga taas bay tii buu sheegayaayo. Wakharaja calaa mi'ati min Qurayshin yantadiruuna liyafcaluu bihi makruuhan fawadaca turaaba calaa ru'uusihim wamadaa, waa tegey, walam yarow. Casharkii aad buu yar dee hadalkiisaa yar batay. Allah subxaana watacaala calaa aclam. Bal kolley waa casharkii saddexaad ee toddobaadka. In waa suurtagal weeye kolkol inay toddobaadka dambe aniga wax kale ama umuuro daari igu yimaadaan haddii la yidhaaho, oo dee kitaabkii markaas casharadii ay noo taam noqon waayaan oo bacda Ramadaan markaa u riixanto. Markaa dee qolooyinkiinii masaajidda ka imanaye Ku lahaaba dee ama duruus ku lahaa masaajid dee 40 cisho intay iska daayeen khamiis, arbaca iyo khamiis dee markaa casharadoodu ahayd. Kolley waxaa fiican inay dee masaajidiina howlihiina wadaan oo dee ti hadhow casharkoo duuban baa helaysaan. Laakiin bal arrinta marka dambe ogaan doontaan haddii alla yidhaahee. Bal haddii laakiin taasi ay timaado si casharkii aan u kala goyn, bal waxaa ii muuqatay inaan toddobaadka israacina haddii alla yidhaaho, oo berri waan imanaynaa, arbaca iyo khamiisna waan israacaynaa, balse kitaabkiina markaa waxaan eegaynaa inaan intaa ku dhammayno haddii la yidhaho insha Allahu tacaala. Oo dee arbacadii ciddii bal markaa laakiin dee qorshe lahayd duruus kale waqtigaa wadaan duruustiini wada in casharkana labada cashar eegna dee berri waan wada joognaabe waa insha Allah. Markaa ciddii kalena laakiin saasaan idin ogeysiinaya insha Allahu tacaala. Rabbiga waxaan ka baryayaa si khayr leh inuu inoogu taamyeelo saa dee wanaag iyo khayr ba inoogu dhammaaday. Waan waqtigiisii baan wadi layne, haddii aniga safar kale uu soo galo ayaa dhici karta markaa inay bacda Ramadaan labada dersiya hadhaya ay u riixmaane, bal saasaan isku ogaanaa. Allah subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqus.